Bismi illahi raxmaan iraxiim. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, soo dhawaada insha Allahu tacaala. Arrin xasaasi ah mar kale iyo mawjado cusub oo hadda soo baxay oo runtii markaad fiirisadna khatar ku ah ummadda Soomaaliyeed. Qaswadayaalkii oo hadduu Ilaahay ku roon yahay wax laga soo gudbay mar labaad shuruud ka dhigtay in mar kale lagu kala boodo doorashadii ummaddii Soomaaliyeed masiirkeedii, in mar labaad haddana in lagu kala boodo ay qarkay u saaran tahay. Arrintaas runtii ayaan darro ah, taasoo sababi karto ummaddan Soomaaliyeed inay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dalkeedii iyo dadkeedii ay baaba'aan. Xog xasaasi ah oo runtii iga soo gaartay magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegaysaa in Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhahdo walaalkay Cali Guudlaawe saddexdoodiiba ay noqdeen saddex nin oo aad moodid de qof walba waxay ka tahay Allahu aclam, in Cali Guudlaawe maantayto asagana aad moodid inuu gadaal isagana ku gunuunaco madaxweynihii Hirshabeelle oo uu yidhaahdo gorgortan cusub, yani muxuu aha maanta in la keeno la yidhaahdo wax 17-kii Sebtembar lagu heshiiyey, arrin hadduu Ilaahay kuu roon yahay 16-kii February lagu heshiiyey, 27-kii bishii May lagu heshiiyey, oo meel laisla dhigay oo adduunyadu ay markhaati ka ahayd in dalkan doorasho aado bilaa shuruud la'aan, in doorasho la galo, ayaa maanta waxaa muuqdo wixii waagaas laisku afgartay in mar labaad haddeertaan la wado in la baabi'iyo, ayadoo runtii maadaama dhaqaale xumo iyo dhaqaale burbur ku dhacay cadowgii dalkan Soomaaliya faragelinta ku hayay, lacagihii uu dhiibi jiray la waayey, ayaa waxay haddeertaan gorgortan cusub ay ka keeneen in ergidii Soomaaliyeed 101-dii qofoo dulmiga ahayd, ilaan waa dulmi, 101 ruux waa dulmi, wax la tiriyey oo dhan baa dulmi ah. Maanta waxay soo dhejiyeen ergidii in wax laga dhimo. Bal Soomaaliyay wax arka idinka, adduunyadu adduunya nin joogow maxaa aragtay kuu laaban. Ayagoo gorgortankaas wato ayaa maantayto waxaa la yidhi nashuusintay ku nabto ayay nabiga kaaga hormartaa baa la yidhi. Waxay leeyihiin ra-iisul wasaare, saad wax u waddo adiga ma waxaa rabtaa hal sin inaad ku darsato? Ra-iisul wasaare, doorashadan saan u dedejino Gedo waa in laga heshiiyaa. Ra-iisul wasaare, ergadan waa in la dhimaa, ergadu waa in la dhimaa. Waxay kaloo soo dhejiyeen ergada boqol iyo hadduu Ilaahay kurayn kowda ruux waxaa laisku ogaa bulshada rayidka door inay ku leedahay, maamul goboleedyada door inay ku leeyihiin, hadduu Ilaahay kuu roon yahay odayaasha dhaqanku inay door ku leeyihiin ayaa la isku ogaa. Maanta waxay keeneen wixii oo dhan maamul goboleedka loo dhiibay, Dani iyo Axmed Madoobe iyo yani muxuu ahay Cali Guudlaawe ha loo dhiibo ayay maanta lasoo shir tageen cadowgii Soomaaliyeed. Soomaaliya sheergarey barnaamijku ya mar labaad in gadaal loo laabto. Waxay kaloo yidhaahdeen maantayto, waxay kaloo yidhaahdeen Gedo in laga soo saaro ciidamada Soomaaliya. Baa u fiirso, ciidankii Soomaaliya Gedo joogay in laga soo saaro. Miid maxaa u dambeeyey? Xalay duqeyn baa ka socotay gobolka Gedo, magaalooyin fara badan oo gobolka Gedo ah xalay duqeyn baa ka socotay. Shacab baa lagu laayay, xoolo nool baa la laayay, dhir duur Ilaahay baa la gubay, kayman ilaa haddeertan waxaa laii soo sheegay dhul daaq ahaa oo markii dabaabaadkii iyo hubkii ay la dhaceen diyaaradihii ay ku garaacday, ilaa haddeertan waddan deegaan oo dhan baa gubanayo. Deegaano oo gobolka Gedo ah dab baa ka socda, dabdamis lama hayo, environmentigii waa baaba'aya, daaqii baa baaba'ayo, ugaartii baa baaba'ayso, wax damanaya haba yaraatee malaha. Ayadoo dhibaatadaas ay jirto ayaa maanta waxay la soo istaageen mar kale kow ergada 51 ha laga dhigo, magaalooyinkii labada ahaa hal hal magaalo ha lagu soo koobo.
Sababta ma taqaanin? Ya sababta ma taqaanin? Meel aan aniga dadka ku qaban karo ha liigu keeno wa. Macnaheedu waxaa waaye meesha la yidhahdo Boosaaso awood kuma lihi Saciid Cabdullaahi Deni. Reer barigu dadka deegaanadaas way is abaabuleen, ma garat? Dadka deegaanadaas indhahoodii maanta way furan yihiin. Haddii wax badan lagu ganacsaday, haddii wax badan dadkaas la dhibaatay, maanta ugu dambaysay miinaa dhulka la geliyey, baabuur baa lagu dhuftay, qofna wax kuma noqonin. Waa mid laisla ogaa. Ninkii intahay oo hadduu Ilaahay kuran wasiirka amniga gashtay waa qarxiyey. Markaasaa Shabaab baa meesha noo galay. Waxaa lagu banaysanayaa dadka ku nool Xaafuun dhiigoodii, waxaa lagu banaysanayaa dadka xeebahaas degan dhiigoodi inuu ku banaysto rabaa oo la laayo. Ku talagalkiis waan ognahay, waa la socnaa. Miinadii saaka la qarxiyey oo hadduu Ilaahay kuroonyahay magaaladaas Xaafuun markay u socdeen ay qarxiyeen, ee baashi maxay ahayd? Qandalo. Qandalo miinada maanta la qarxiyey ayagaa dhigtay, ayagaan ogaa, ayagaana qarxsaday, qofna wax kuma noqonin. Waxay leeyihiin Shabaab baa wadda noo galay, xabadaa la ridi, madaafiic baa la ridi, budget baa lagu raadinayaa. Qaramada Midoobay, beesha caalamka, European Unionkii, adduunyadii ayaa waxaa la leeyahay argagixisaa noogu soo duushay, dagaal baan ku jirnaa, lacag hana la siiyo. Ma garat? Wixii laga soo gudbay oo berisamaadkii lagu heshiiyey, haddiiba saas la yeelaayo, doorashada intaan ma soo gaari lahayn, intaan malis haysan lahaa. Haddiiba Kenya in lagu wareejiyo gobolka Gedo, xaaladdu yani ayaga iska dhaaf, ra-iisul wasaaraha iska dhaaf, madaxweynaha iska dhaaf, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iska dhaaf, cid ku dhacda ma lahan in Kenya looga soo baxo gobolka Gedo. Abadanay ka tahay. Qof bini aadam ah oo laga yeelayo haba yaraatee ma jirto. Ma garat? Taas waxaa waaye Raxweyn waxay ku mahmahdaa afku batu culeys ma leh, cid ka yeelaysa malaha. Yuusan ku riyoonin Axmed Madoobe inuu maanta gorgortan cusub uu keeno, ra-iisul wasaaraha ku cadaadiyo, ra-iisul wasaare arrintaa inaan socodsiinaan rabnaaye, hawsha inaan saxiixnaan rabnaaye, ee maalki muxuu ahaa Gedo ciidanka laga soo saaro. Waxaad saxiixdaa hal magaalo oo Kismaayo keliya in doorashadii ka dhacdo, Gedo in la banido. Ilaa in wax la xadaa la rabaa, sooma? Tuug markuu wax xadaayo, markuu wax rabo inuu xado, meel hal meel inuu ku aado wax ku xadi karaa mooye, meelo kala firaarsan de hataa geela markaad xadaysid oo dhacayso, haddii geela xaro ku jiro dhicitaankiisu wuu fudud yahay. Geelu dadkii geela dhici jiray way og yihiin, markuu geela xaro ku jiro oo hadduu Ilaahay kuroon duurka ku jirin in la dhaco way fududahay. Laakiin haddii daaq ku jiro, halkaas neef geel daaqaayo, xagga shan neef taagan, xagga 10 jirto, 20 halkaas aado, la isuma keeni karo, waa lagu dhibtoon. Qofkile hadduu aaw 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 u yidhahdo, waxaa laga yaabaa durbab in laga soo gaaro. Intii geeli laisu keenkeenaayo ba in lagu soo gaaro laga yaabaa. Marka labadaa magaalo sababta ay u diidan yihiin waxaa waaye inay dadka dhacaan bay rabaan. Ma garat? Inay dadka dhacaan bay rabaan. Xaqii ummadda lahayd in la duudsiyaa la rabaa, dadkii xuquuqdooda in lagu tuntaa la rabaa. Kenya iyo Imaaraad baa loo shaqaynaya, xildhibaano ayaga ay leeyihiin oo gacan ku rimisa in la keenaa la rabaa, gobolladaas laga soo saaraa la rabaa. Laakiin Cali Guudlaawe Imaaraadna ma watee, Kenyana ma wadee, keli naf baa u diiday inuu Beledweyne tago. Mar horena arrintan runtii waa arrin waxaad moodaa in lagu fududaaday. Xaqiiqdii waa lagu fududaaday, maxaa yeelay wax kastoo lagu heshiiyo waxaa muhiima ilaa marxaladdan lagaga baxayo. Hirshabeelle kuma habboonaan lahayn Cali Guudlaawe in loo dhiibo, yaan layga xumaanin. Cali Guudlaawe in loo dhiibo maysan ahayn. Hataa haddiiba hataa qof loo dhiibayo, waxaa fiicnaan lahayd qof cusub in loo dhiibay ahayd. Laakiin qof xididaystay, deegaanadii kala fahmay, dadkii kala bartay, markii horena yacni qaabkii corruptionkii wixii meesha ka jiray oo walaalkeenii ninkii la yirahdo, ninkii saaxiibkay ahaa Waare wax baray, Waare macallin u ahaa, ayaa meeshii loo dhiibay.
Ma garat? Kaa bartaa kaa badshu noqday Cali Guudlaawe. Naf baa u diiday maanta inuu yani dantaasi ugu jirta aniga ma garanayo. Muu iska dhaafo hataa hadduusan aadi karin. Xildhibaanadan Xawaadle, dadkan Xawaadle oo la kari waayey, yah, yani muxuu ahaa, muu u daayo? Hataa Qoraxsin buu tigi karaa, diyaarad abaaja oo qolada helicopterka intuu qaato muu isaga dego dhinacan kale, ummadan kale ku nool muu maamulo. Ilaan Beledweyne webigaasa kala qiibiyo, bari Qoraxsin bay u qiibsan tahay. Qofna qofku ma xadgudbi karto, qofna qofma maamuli karto. Eeraboor mala waan ognahay, dhinacan kale oo Qoraxsin eeraboor looma samaynin. Ma garat? Qabyaaladda ayaa waxaasoo dhan, dhibaatooyinkaasoo dhan, qabyaalad sideediiba waa sidaas waay. Qabyaalad markaad aragto nolosha, qabyaalad baa sidaas oo kale ah. Ma garat? Habadir hadday dhacdo, webigaas waa la kala goosanaya. Waa goobjoog baan ahaa buundadaas hadda ka hor, buundadan Liqliqata la yidhaahdo, nin Dhagajuun la yidhaahdo oo Jajeelo u dhashay oo isbaaradaas joogay, baabuur ani aan saarnaa, gaari aniga aan saarnaa oo candhamiidle ah oo beesha walaalaha Gaaljecel ay lahaayeen. Buundada tookidii waxaa la leeyahay maanta tookidii Jajeelo waay. Maalin isbaarada Jajeela qaadanaya, maalin Xawaad la qaadanaya. Baabuurkii wuxuu ku soo aaday Gaaljecelka maalintii Jajeelada joogtay. Lacag bixi baa layidhi, wuu isyara kibriyey, dagaal baa meeshii ka dhacay, Dhagajuun horteeda lagu dilay. Gaarigaas candhamiidlaha Dhagajuun dilay, yar Golooley la yidhahda xabaddu ku dhuftay. Goobjoog baan ahaa. Waxa waa qabyaalad waay, waa qurun, wax wanaagsan ma aha. Ma garat? Marka waxaa waaye, Cali Guudlaawe, haddii Beledweyne aad ka cabsatay, qaab diblomaasi aad ula dhaqmi weyday, haddii jamaahir kuu tashatay, meeshan akaabira mujrimiiha baa layidhi, niman khatar ah ayaa kuu tashaday. Shacabkii Beledweyne waa la bedelay. Odaygan Xuud la yidhahda waxba laguma jeedo. Meeshaan dhibaatada Beledweyne waxaa ku hayo Goodax baa ku hayo. Goodax oo beri dhoweed amiirulmu'miniin ku tilmaami jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya intuu xilka hayay, maantana uu leeyahay Farmaajo waa tuug. Marka hadda maantayto inuu naga dhaadhiyo uu rabo, ya madaxweynaha saan waay ku hayo, ya ragga noocaas oo kale ayaa Beledweyne u tashaday. Beledweyne waxaa u tashaday jaajuuskii weynaa ee Tigreeg u shaqaynayey ee Sambaloolsh ahaabaa u tashaday. Beledweyne waaraha ahaa, ninkii Waara ahaa, ilaa haddeertaan fidnada hoosu ku wadaa. Maanta waxyaabaha la yaabay waxaa ka mid ahaa, waxaan rabaa inaan baaqu diro wasiirka baalki, muxuu ahaa, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, magaciisa ma aqaana, ninkan odayga ah oo bidaarta leh ayaa waxaan arkayay niman hay-ada ah oo biixireen samaynayay. Yani qaabka noocaas oo kale ah waa qaab nidaam khaldan waay. Nidaamka loo taagnaa iyo nidaamka warbixinta loo dhiibayey iyo nidaamka wax loo duubayey waa ceeb caleyk. Sarkaal UN baan ahaa, hay-adaha United Nation, hay-adda FAO iyo dowladda Sweden oo runtii qiib weyn ka qaadatay biyo-xireenka Beledweyne, gacmo isku taagtaag fara badan baan u jeeday. Guddoomiyaha waxaan leeyahay, guddoomiye, dadkan qasab wax uguma lihid. Hay-adaha UN baa la yidhaahdaa, sida haddaad u fududahay faraha aad u taataagayso, nidaamkaas isagaa nidaam khaldan waay. Waxaad ku eedaynaysay meel biixireen la sameeyey. War hay-adda ayada ma qodine, dadka deegaanka qoday. Hay-ado niman NGO-yo ah ayaa qandaraas ku qaatay. Isgaraacitaan iyo wax isu diidid iyo isjijiid iyo waxaa kaala dhexeeya kuwii meesha qoday mooye. Nimankan expertka ah, gaalada ah, Ilaahay deegaankan usoo qasbay, qaabka nidaamka aad ula hadlaysa, surveyga aad u samaynaysaan, nidaam khaldan waay. Waxaan la yaabay kuwa turjumaanada ah oo la taagan barotokoolka, yacni muxuu ahaa, oo u yaalla hay-adaha gargaarku. Yah, ma ahan hay-adaha gargaarku budgetkan markay oggolaadaan qandaraasku waxay siiyaan gobolku. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaan soo marnay buy ninkan magal barnaamij horey loo cunay ayaa waxaa lagu eedeynayaa, yah, yacni waktigii Waara joogay dhaqaalo la cunay ayuu hay-addii la weydiinaya.
Shaqo yacni lagu ciyaaray ka hor oo la khiyaameeyey ayaa maanta waxaa lagu eedeynaya hay-adihii FAO iyo hay-addii SIDA la dhihi jiray oo Sweden laga lahaa, oo gargaarkii meesha ay gaarsiisay indha caddees iyo gacmo taagtaag iyo hataa barotokoolka nidaamkaas nidaam khaldan waay. Ma garat? Complain waxa la yidhahdaa la qoraa, ma garat? Complain baa la qoraa, dacwad baa la qoraa. Yacni dacwadda cid yaa qusayso? Hay-adda maxaad ku leedahay? Hay-adda codsi baad ku leedahay, ayadaa kuu hiilinaysa, waxbay ku siinaysaa. Ciddii adiga aad wax ku siinaysaa indhaha farta ka gelis ka war oo aad ku canaanatay waajibaadkii adiga ku saarnaa adigaa dayacay. Inaad koontarooshid, dultaagnaatid markii la qodaayo, biyo xireenka markii la samaynayo, adigaa lagaa rabaa. In badanoo ka mid ah ee Soomaali dad markii xil loo dhiibo oo xilka markii loo dhiibo ay hayaan, way kala badbataan. Ya hay-addii indhaha farta ka gelina eedii waxaa la yidhi, war annakama meeshaan joognaa la yidhi, wixii khaladoo dhacay shaqadan lagu sameeyo adaa ka mas-uula baa layidhi, ila adaa kor joogto ahaa, adaa inaad ku waardiyeysid, ku koontarooshid lagugu talagalay. Maanta ugu horeysay isla maalinimadan tusaya, meeshaan fiiri, jug jug wuu gargaraca, halkan fiiri, inta dhoobaa laga fujiyey, inta waa sida, meeshan waa duleesha. Hay-addii buu tusaya. Hay-addii haddii arrintaas la tusiyo, lacagta dhan bay joojinaysaa. Lacagtii kuwii waxaas khiyaamadaas sameeyeyna ma qaadanayaan, adigana ma qaadanaysid, deegaankiina waa u baahan yahay. Maxaad faa'iiday waay? Yani guddoomiye inuu gacan qaado wax yaraa ugu dhineed. Nidaamka noocaas oo kale hay-adaha gargaarka lama ogolo. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, nin wanaagsan baa tahay, ilaali hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Nidaamka noocaas oo kale waa nidaam khaldan waaye, ha u baranin hay-adaha gargaarka si asluubaysan oo nidaamka brotokoolka yani muxuu ahaa ogol inaad ula dhaqantid ayaa loo baahan yahay, sababtoo ah wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan baa layidhi. Hay-addan waa FAO waaye, waa United Nation. Deegaankan dadkan waa baaba'een, waan ognahay anaka waxa meesha ka dhaco. Hirshabeelle runtii waxaa waaye deegaanka Soomaaliya ugu liito ayay noqotay. Airportkan Ugaas Khaliif intaasoo jeer baa budget lagu qaatay, afkaa la marsaday, waxba looma qabto deegaankaas. Waa ognahay annaga Hiiraan, aniga waa idinkaga aqoon badnaa. MSF Switzerland ayaan la shaqeeyey, survey baan u imaan jiray, Hotel Madiina dhowr mar ku soo degay. Deegaanka aad baan u aqaanaa. Dadka deegaankaas joogo ama degan dad ku xisaabtama ma ahan. Yacni muxuu ahaa, jid la qurxiyo, airport la qurxiyo, webi biyihiis layska xiro kuma fekeraanee doolarkaasay fiiriyaan. Muddaa mar hore airport bay haysatay, lacagtan doolarkan bay u baratay, airportkii bay ka soo hayaantay, Beledweyna saas lagu yimid. Haddana dhibkii weli waa taagan yahay inay ayaga iskhiyaameeyaan, isxadaan maamulka. Shacabkii waa baaba'aya, yaa u maqan? Magarata? Shacabki yaa u maqan? Cid u maqan ma laha. Yacni qof gacantiisa bidixda midigtiisa xadayso goormuu dal dhisanaya? Hadda haddii aad tagto Jowhar, hotel aad ku hoytid haba yaraatee malaha. Caasimadii meel la seexda malaha. Caasimadii meel lagu shiro ama meel bini aadam lagu soo dhoweeyo ama hotel bini aadam seexdo Jowhar kuma yaallo. Deegaanadii o dhan waa la haystaa, ilaa iyo yani shabeellooyinkii, ilaa iyo tuulooyinkii oo dhan, ilaa degmooyinkii kale, kulli deegaankii oo dhan Al-Shabaabaa joogo. Deegaankii in wax lagu kordhiyo maba la rababa. Madaxweyne kastoo imaado yaa qowmi iyo asaga dantiisii privateka ah keli ayuu ka fushidaa. Hirshabeelle jareer baa ku dul baaba'day, jileec waa baaba'day, adreskii way baaba'een, ummaddii ku dhex nooleed hadduu Ilaahay kula way baaba'een, dadkii yaxaas baa laayay, wax nool ma lahan. Ma garan? Qof walbo meeshii Hiiraan ahayd loo magacaabo, yowma naquulu lijahannam hal imtala'ti waay wa taquulu hal min maziid. Wax deeqay haba yaraatee ma laha. Iimaan la'aan heer waxaa la gaaray hay-adihii gargaarka gaaladii in gacanta lala galo maanta. Waxaas oo kale waa ceeb. Waan ugu nasteexaynayaa guddoomiyaha gobolku, markaa hay-adaha la hadlaysaan, yani waxa waaye, yani faquulaa lahu qowlan layinan.
Hay, faquulaa lahu yaa la yidhi, waa Fircoon waay, gaalkii ilaahnimo sheegtay ayaa lagu yidhi, faquulaa lahu qowlan layinan. Ma garata? Gaalka saas indhahaad ugu gaduudisay, indhihii baad u casaysatay, ee hadduu Ilaahay kuu rooya xanaag baad u muujisay, muxuu kaa aaminayaa? Wallaahi xaqiiqdii inaad waalan tahay loo malaynaya, gadoomiye. Macnaha igana raalli aho, xumaan igama ah qaabkaad u hadlaysay. Dad baa waxay kaaga mahadcelinayaan, ay ku leeyihiin, "Allah, gadoomiyaha geesi waay, gadoomiyaha waa saas." Adeer macan, shaqo adiga aad leedahay baad ku canaaninaysaa qof kale. Shaqo adiga aad leedahay, meeshaas in la khiyaameeyo, in meesha iyada dhoobo khalada la saaro, dariiqaas webiga inuu ku duleeshamo, waa wax adiga aad samaysay. Mas-uuliyad adaa ka mas-uula, hay-adda mas-uulka ma ah. Ma garat? Hay-addu shaqaalaha iyada ma qoranin, shaqaalaha Beledweyne laga qoray. Waa reer Beledweyne, waa qaraabadaadii, waa ehelkaagii, supervisorka waa qaraabadaadii. Ma garat? Kulli waa adigii. Ah, Sheekh Xuseen Goonaabo, Sheekh Xuseen Eesh baaba ku dhaamo oo ilmadeer aan ahayn. Sheekh Xuseen ma taqaanaa? Ninkii Al-Shabaabka guddoomiyaha degmada marka ahaa ee buundada dhisi jiray waay ninkaas. Allah u naxariistay, kolba waa dhintay, naxariista Ilaahay baa laga rabaa. Qaraabaan ahayn, waa ninkii dalka iga soo saaray buu ahaa aniga. Allah u naxariisto, Shabaab buu ahaa. Sheekh Xuseen Eesh aad u bixiseen, ninkaas isaga ahaabaaba maanta ku dhaamo. Buundadii asagoo jeegaraynaya baa la duntay hadda ka hor, dhabarkii wax ka soo gaaray baan maqlaa, saasaan maqlay. Marka hadduu Ilaahay ku roon yahay, guddoomiye, shaqada adiga aad leedahay dad kale ha ku canaanin. Taas waxaa waaye guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ama Beledweyne aan leeyahay. Insha Allahu tacaala, dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dowladda Soomaaliyeed dadka traininga ha loo furo, ummadda maamul wanaagga ha la baro. Dowladda Soomaaliyeed, ma garat? Ummadda maamul wanaagga wax la yidhaahdo ha la baro. Maamulka barasho u baahan yahay. Waxaan waa cilmi la barto waay, maamul iyo maareyn. Ma garat? Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, social serviceka, waxyaabaha noocaasa waa waxyaabo si gaar ahaaneed maado la barto waay. Cali Jeytimaa la dhahaa Barobio. Ma garat? Waxyaabaha social serviceka, waxyaabaha la barto waay. Ninka gaalka aha maanta guddoomiyaha si fiican bay u fiirin. Laba nin oo gaal bay ahaayeen, mid Sweden buu ka socday, midna FAO buu ka socday, Talyaani buu ahaa. Ishay ku qabteen, way fiiriyeen. Qofka noocaana inuusan waxba laga aamini karin bay ogaadeen. Bannaanku isu soo dhigay. Waa lasqariyaa dabeecaddaadii iyo wax walbo. Markaad dad akasbaad aad la hadlaysid, meelaha xanaagaagii, gacmo taataagaagii, bulsho markaad la macaamilayso, gurigaaga loogu soo taga. Haddaaba dabeecaddaada xun tahay, iska soo daaday subaxdii xanaaq, madax derbiga ku gara, miiska gara, adoo caadi ah oo soo yani muxuu aha iska soo daalay, imaa ummadda horteeda. Markaas bulshada yani markaas ayada la macaamil. Ma garata? Si khalad baad u hadashay, guddoomiye. Deegaankaasna waxaan leeyahay, Hiiraan iyo Jowhar Ilaahay baa u maqan. Hiiraan iyo Jowhar hana ha igu xumaanine, dadaan ehel u ahayn, yaa ummad aan ehel u ahayn ayaa maamulkeeda u gacan galay. Ma garat? Intii laslahaa anaa laandheer ah, anaa reer hebel ah, anaa dadkaygu hubaysan, anaa sidaas ah, ummaddii way isbaabi'isay, gacantoodii bay isku dileen. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigeedii dhaqaalo fara badan baa ku baxay. Toban iyo dhowr milyan oo dollar ayaa Shabeel, Hir Shabeelle ku baxday. Lacagtii ayadaheed waa lagu kala dhufsaday, afka la marsaday, mana lala xisaabtami karo. Dadka hay-adihii hawshii ayaga ay u direen inay qabsadaan oo dantooda ahayd maanta ku canaananayo, ma lala xisaabtami karaa? Car adiga la xisaabtan, ma goolaha lala xisaabtami karaa? Xisaab ma ogolo. Ma garat? Waa gacan ka hadalaa ku xigo. Ma garat? Waxaan leeyahay marka qorshahan cusub hadda soo baxay, share garey barnaamijka, qorshe khatar ah waay. Ma garat? Wallaahi qorshahan waa qorshe khatar ah waay. Qorshaha niminkan qaswadayaasha ay la imaadeen, saddex qodob ayaa waxay yidhaahdeen waxa laga bedelo. Kow, ergadii 101dii qof oo raalli annaka aanan ka ahayn, ka gurmud qaran ahaan, ka nabadii nolol ahaan, Xisbiga Nabadii Nolol la yidhaahdo oo aniga aan ka tirsanahay oo aan raalli ka ahayn, 101 ruux ma rabno. Dadbanba hadday noqotay 301 ruux alaa xildhibaan inuu soo doortaan rabnay. Ma garat? 301 ruux, 301 ruux inay soo doortaan xildhibaanka xaggeena laga keenay? Doorasho qof iyo cod baana loo diiday, waa la diiday, waa tanaasulnay. Soo soco, 301 qof waana loo diiday. Ma garat? 101 ruux bay maraysaa maanta. Maxaa laisku cadaadinayaa? 51 ha laga dhigo, la laaluushi karo, lacag la siin karo. 51 ruux xildhibaanada si Kenya iyo Imaaraatis janas loo siiyo oo ay hadduu Ilaahay kuu roonya 51 ruux habay siin karaane, 101 ruux lacagtii baa nagu badan bay dheheen. Kenya waxay tiri 101 ruux, 101 ergo lacag uma heli karno, qabiil walbaa layidhi. Macnaha Puntland keli meeqa gele? Ugu yaraan Puntland keligeed meeqa qabiilaa degan? 30 qabiil baa degan ku dhowaad. 30 qabiil oo min 101 ruux meeqa waa? Waa musiibay dheheen. Lacagtaas inteen ka keenayna anaga? Macnaha Kenyaan iyo Imaaraat sidaas ayay ku andacoodeen. Waxay dhaheen hal hal magaalo dadku ku qalan karno, kii nagu hor imaada aan ku dili karno, habeen madow hoteelka aan ugu tigi karno, badda ku ridi karno, gawrici karno, baabuur intaan ku yani god ku ridi karno, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay hana loo diyaariyey hal hal magaalo. Ma garat? Hal hal magaalo. Maxaa yeelay maanta haddii maantayto kuraasta Gedo ka imaanaysa Kismaayo loo wareejiyo oo meeshiina Kenyaan cadowgii Kenyaankaa gacanta ku hayo, maxaa dhici karo? Dad badan oo reer adduunyaa dhiman. Ma garat? Haddii dadkii reer Boosaaso reer bariga ahaayo ayagoo bari joogo loo dhaaranay, haddii maanta Garow la keeno, maxaa dhici kara? Dad qalata kaga horeyso. Ma garat? Labadan maamul, laba maamul oo Imaaraad iyo Kenya u shaqeeya waa Soomaali ma aha. Labadan maamul Soomaali waxaa loo baahan yahay inay ku baraarugto. Laakiin hadda waxaa sii kabay oo ku darsoomay madaxweynihii Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe banaa isma soo dhigin, laakiin annaka waan ognahay, waa la socnaa ka gurmud qaran ahaan qaabka loogu nool yahay Jowhar iyo waxa ka socda madaxtooyadeedii iyo waxa uu aaminsan yahay, annaka waan ognahay. Ma garat? Gobolka Banaadir dood kama taagna, xaashaa lilah. Koonfur Galbeed dood kama taagna, xaashaa lilah. Sababtoo ah inay wax boobaan ma rabaan. Gobolka Banaadir inuu wax boobo ma rabo. Koonfur Galbeed inay wax boobto ma rabto. Galmudug in la isbooba lama rabo. Ma garat? Midkaan naf baa u diiday inuu aado Beledweyne. Ma garat? Madaxweynihii Hirshabeelle intii la doortay ilaa maanta laga joogo wuu tegi waayey Hirshabeelle, ma tegin. Albaab baan furaya, share garey barnaamijka, waa xasaasiya. Share garey, share garey, ciyaalkii baa iga maqaneen. Share garey barnaamijka inta online-ka ah. Share garey, share garey barnaamijka. Ma arkaysay? Barnaamijka ma share garaysan mase waa adaab aniga aan baxayba waad seexateen. Gaarsii umada Soomaaliya, insha Allahu tacaala. Gaarsii, gaarsii, Ilaahay yaa joogay. Waa ay maqashaan soo maa? Hirshabeelle marka waxaa waaye madaxweynaha sidii loo doortay maalin qura Beledweyne korkeeda hataa diyaarad kuma marin. Waa loo caga jugleeyey, Sanbaloolshe ku qayliyey. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Goodax ayaa khiyaano meeshii geeyey. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, yacni meel loo dhaqaajiyo ayaa la waayay. Kii kalena xujo meel taagan buu ku noqday. Kii ku-xigeenku Dabageed la dhihi jiray mashaakil iyo bolobela uma yareene, ma rabo inuu si fiican hawshan u wado. Dabageed, Dabageed khiyaana u laaban. Yuusuf Dabageed ninka la yidhaahdo khiyaano meel u taalo. Ma garat? Khiyaana u laaban, xujo wataa. Ma garat? Madaxweynaad xaq u lahayn.
Xaqeynii baa la dhacay, been baa loo sheegay, been ayaa loo sheegay. Waxaa loo baahan yahay, wareedhe, madaxweynaha waa meerto. Yacni waxaa loo baahan yahay qofka jareerka ah deegaankaas xaquuq buu leeyahay. Gaaljecelka xuquuq bay leeyihin inay madaxweyne noqdaan waay. Baadicaddaa xuquuq buu leeyahay. Jajeeradu xuquuq bay leedahay. Xawaadli iyo Abgaalkale Ilaahay uma qorin madaxtinimada meesha ayada. Waa been kadaa'ib lasu sheegay waay. Arrintaas ayada waxa waaye waa arrin khalad ah waay. In la ogaadaa loo baahan, lagu baraarugo. Yaa aqoon leh, yaa wax yaqaano, yaa wax maamuli karo, yaa cadaalad ah ayaa loo baahan mooye. Reer hebel waaye, qori buu haystaa. Haye, qori haysasho maantayto Cali Jeyte ayaad u jeedeen qaabka u hadlayo. Maxaa faa'iidoo laga keeni karaa? Yaa maanta qori looga adkaan karo? Yaa deegaan asaga tuuli yar oo asaga lahaa laga qabsaday oo maanta la haystaa oo laga maamulayo? Tuuladan qabiil qabiilka ugu yar dhulkiisii maanta lama haysan karo. Ma garat? Qori badnaan iyo hub qaadasho iyo xabad ridid iyo isbaaro la dhigta iyo dad la dila iyo ragnimo ma aha. Ragnimo waxay tahay qofka deegaankiisii horumariyo, kaabaha kaabiga dhaqaalaha, bulshada, waxbarashada, hadduu Ilaahay kuuroonyay, caafimaadka, jididka, danta guud, qofka ka shaqeeyo, horumar gaarsiiyo, qofkaasa rag ah, kaasa rag ah. Kan dadkiisii xuquuqdii ay lahaayeen qalin iyo maskaxa ku keeno ayaa rag ah. Ma garat? Qori wax kooban baa lagu qaadan karaa. Waxaad arkaysaa qori lagu qaadan karaa. Qoriga hal mar baa wax ku dhici kartaa, mar labaad maya. Kii aad dhacday beri subaxdii qorigu soo qaadana, xabad buu futada kaa gelin, waxba kama qaadi kartid. Ma garat? Xabad buu dabada kaa gelin. Hal maalin haddaad kedisid, maalin labaad ma kedin kartid. Waa la isdubtay, waa la dagaalamay, waa la isbaabi'iyey, waa la qaxay, waa la iskufsaday, wax walbaa dhacay. Maanta qof walba meesha Ilaahay ugu talagalay buu joogaa. Waxaan rabaa marka Cali Guudlaawe, madaxweyne Seediyow, sharaf weyn baad ila leedahay. Aniga waxaan ku leeyahay, nafsadaada adoo ilaalinaya danta guud ee qarannimada ummadda Soomaaliya, meel ha ugu dhicin. Haddii maantayto aan aniga kuu jeedo ka gurmud qaran ahaan, adoo teleefoonka Axmed Madoobe ka dhex hadlaayo, adoo Dani la hadlayo oo saasaan yeelayna garabkiinaan taaganay aad leedahay, daraadna ninkii meesha fadhiyay oo ugu hadalka wanaagsanaa aad ahayd, oo hadduu Ilaahay kuuray Siciid Cabdulaahi Deni hilmaansiiyey jaakadii iyo koofigii oo ninka la yidhaahdo Dubbe watay hataa hilmaansiiyey, brain wash adaa ku riday, maskaxdiisa aad beddeshay. Haddii maantayto aad la timaadid waxaan macno lahayn, Beledweyne aniga ma tegi karo, hal magaala ha laga dhigo, ha ka gorgortamin. Xawaadle asigaa is doorto. Waxaad la hadli kartaa haddii nin aqli badan aad tahay, Gaaljecel iyo Jajeele iyo Baadicadda la shir, Jawhar aan ku qabsana dheh, ka dhaadhici, ka dhaadhici. Hindiqarna soo gashay. Hindoy, salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam, iyo warnebo.
Wallahi waa fiicanay abaayo, xaaladda aad bay u fiican tahay. Shayaadiintii haddana qorshe cusub bay soo dejiyeen. Waxa waaye waxay yidhaahdeen ra-iisul wasaarihii bay eed kala duldhaceen oo ra-iisul wasaare in wax la fududeey ma rabtid, ciidanka Soomaaliya Kenya kasoo saar, ciidanka Soomaaliya Soomaaliya kasoo, ciidamada Soomaaliya kasoo saar Gedo, magaalooyinka hal magaala ka dhig, ergada 50 qof nooga dhig ayaa la yidhi mar labaad ra-iisul wasaarihii. Ma garad? Ku soc.
Sheekadii yaa la rabaa in lagu noqdo miya, tii Xasan Shiiqoo kaleeto, 51-dii?
51-du waxaaba ka sii daran wax lagu heshiiyey. Haddii hadda heshiiskii hala baabiyo haddii la yidhaahdo, waa u dhammaatay dalku. Ma garatay? Xaaladdu ma wanaagsan.
Waxaad soo socdaan kuu sheegaa, waad ogtahay samaha, annaga doorashadii qof iyo codayd waa noo tiirsan tahay, waa ogtahay no?
Haa, meelay noo taallaa.
May faham?
Sax waay.
Meelay noogu tiirsan tahay. Waxa waaye ayaga shalay wixii ay saxiixeen hadday maanta fulin waayaan, annaga taamiyaan soo degsanaynaa, tanna waa laabaynaa. Sheekada saas lee waaye, mise maha walaalkay?
Waa sax waaye, waxaa loo noqonayaa doorasho qof iyo cod. Haa.
Haa, la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan waaye, maqsoon. Hadday ayaga wax ka fuli waayaan, annagana teenaan la soo baxaynaa.
Si fiican.
Mideeda kale waxaan barabaa boosiini nimankan, waxaanba ku sheegaa ninka la dhahay Cali Guudlaawe iyo ninkaan la dhahay, maxaa la dhihi jiray, odagan Axmed Geedanaar. Axmed Geedanaar marka horeba meel uu haystaaba iska yar, Kismaayiluuba marka hore uu ka urursanaa. Gado waxaa waay shaqol iyo shaqa wuxuu ku leeyahay maba jirtaba, ciidan laga soo saarayana maba jirtaba, oo meesha xuduuda, xuduud waaye, waa meel xuduuda.
May fahamte? Maxaa kuu saaray? Guudlaawe wuu tegi karay. War waxa waa isku day. War nafta waxa waa nin walba maalin uu leeyahay uu dhimanayo, mise ma adoo madaxweyne intaas dada wato haddaad tagtay magaaladii oo lagu diiday, okay, xilka iska dhiib, muxun tahay inaa isku dhejisa maahan.
Si fiican, aad iyo aad inaa is Asishiid waay.
Mase maahan? Walaalkay, iska dhiib.
Ahay.
Inaa iska dhiibtaa fiican, ilaa meeshii ama ka muuqo ama ka maqno waay, wax ka dhexeeya male.
Si fiican abaay, saad waay, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, inuu iska dhiibay ku fiican tahay xilka uu yidhaahdo aniga maadaama dadkan aysan rabin nin dadkooda u keena ha loo doorto, ama kan asaga ku xigaba ha u dhiibo, oo xaggana tegi kara, xaggana tegi kara, midka hadda sheegaysi, may fahamta? Oo asaga lugta u laaban tahay ha isla dhexaan. Waxaa waa qorya qiiciisa waa la isla tuuraa. Walaalkay, Soomaali heshiis ma rabta, mogsoonta wallahi ani, laakiin midaan ku talin lahaabo, Soomaali ma rabto dowladnimo, ma rabto. Hadda waa aragtay xalay, maasha Allah, xafladii 26-ka say u dhacday, maasha Allah aan ku yiri, way fahamta soomaa? Lama ma dhicin aan ku yiri tii xalay dhacdo oo kaleeto mid lamida waxaan ku yiri sanooyinka ugu dambeeyay ma dhicin, xaqiiqda markaan ka hadalno. Way fahamta? Xalay Xamar lagama seexan, waad ogtahay sooma?
Si fiican, aad iyo aad, aad iyo aad.
Xala dhan Xamar waa la faystaynaya, wallahi inaan been kuu sheegay. Macnihiisu waxa waaye waa dowlad iyo dowlad la'aan. Fiiriya guri mugdi hadda ka hor haddaa xusuusta, fiiri Ismaaciil oo midaan kuu sheegaa, Soomaaliya dadkeena annaga inaan dad xunaan kuu sheegaa, aniga xataa iga dhig, fiiri, runaan kuu sheegaa, aniga ma iska saaraya. Fiiri, xaqiiqda markaan kaaga hadlo, dad xunaan nahay, dowladnimona ma rabno. Fiiriya, waxaan nahay dadka dadka ugu afdheer, dadka dadka ugu saqajaansan, dadka dadka ugu tuugaysan, kuwa ugu jaahilsan, xaqiiqda markaan kuu sheego. May fahant?
Absolutely abay, saas waay.
May fahamta walaalkay? Waa runta markaan ka hadalno, sababtoo ay xasuuso hadda ka hor waxaa waay Shiinayska wuxuu noo dhisay laamiga noo dhisayay, Shiinaysaa yimid wadankii, shaqada markii laga xaroodo galabtii maanta subaxii oo dhan la joogo waa laga kala tegay. Shiinayska beri subaxiyaa soo noqonaya. Meeshii markay yimaadaan alaabtii eberay yimaadeen, alaabtii aaway? Waxaa la wey waa la isweydiiyey, waxaa la yidhi kaale wadankan dadkii lahaa aaway?
Oo waa la xada, way xadayaan, Soomaalida ay xadayso.
Haa, nin gurigiis xadaayo intee lagu arkay?
Hadda maanta ma aragtay baratikool xumada iyo nidaam xumada maanta u dhaqmay anay jeeytay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ma aragtay gaaladii suula ya inna lillahi.
Haye, waa taasatee, may fahamta?
Aad iyo aad abaa.
Aniga mideeda kale waxa waay nimankan NGO, aniga wallahi inaan been kuu sheegayn, NGO wadankaa laga suuliyo.
Dhibaatada dalka haysta waa number one NGO waay, aad iyo aad.
NGO ha laga suuliyo. Nin Soomaali oo NGO wata faa'iido nooma wado, walaa gaal cadaan oo dabada ku wataa lacagta. Waxa waa isaga lay ku fiican tahay, wax kasta isagoo rabaa inuu cuno. Adduunka dadka wax uguma qabanaayo, dadkii beerahoodii ma falan karaan, way fahamsamaan, faqriyaa laga wada dhigay. Ayagoo maxaa la dhihi wax kasta samaysan karo ayay meel fadhiyaan ay tuugsanayaan waddankoodii qani qani, way fahamsamaabo. Marka waxa waaye NGO ha nadayso, ha laga saaro dowladda ay maqlayso, NGO-ga waddanka jooga oo dhan ha laga wada fanashoorta.
Aad iyo aad abaay, aad iyo aad, jazaaka Allah abaay.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa Soomaali hal midaan kula dardaarmi lahaa: Soomaali ay maantay tala idiin taagan tahay, haddii kale waxaa lagu tagaan kuri meeshaan beri Soomaali ayaa la dhihi jiray, dad Soomaali dhihi jiraa meeshaan ku noolaan jiray ayaa imaan doonta. Intaydan gaarin hadda isdaba qabta, waa iga tala taas. Wabilaahi tawfiiq, salaamu calaykum.
Jazaaka Allah, jazaaka Allah walaashi, aad iyo aad, aad iyo aad. Wallahi waa runteed waay. Xalay oo kale clip aan la yaabay baan dhegaystay, bal ila dhegaysta, oo walaalkeenii Maxamuud Cagmadhige ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay dardaaran uu duubay oo lala yaabay oo aan la yaabay oo la jariirocday. Qof kastoo caqli leh oo maskaxa leh yacni waa la qiiroonaysaa baan ku dhahay.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel kastoo aad joogtaanba, waxaan ahay Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, weriye Soomaaliyeed oo muddo dheer ku jiray arrimaha warbaahinta iyo wararka tibintooda, hadday tahay Soomaaliya gudaheeda xilliyadii hore iyo intii dambe qurbaha. Waxaa ii suurto gashay, Allaha awoodalana uu ii suurtogeliyey, in aan tabiyo warar badan oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, waxa gudaha ka dhacaya iyo Soomaalida qurbaha joogta intaba. Markii aan arkay, muddo dheer aan eegayey, waxaa ii soo baxay arrimo aan qumanaynin inay nagu soo wajahnaan karaan, laakiin Allaha awoodale ayaan qabnaa, maadaama aan nahay dad Islaam ah oo mar walba ducaysta. 60kii sane ee ugu dambeeyey Soomaaliya xor bay ahayd, laakiin 30kii sano ee ugu dambeeyey xaalku ma aanu qumanayn, iyadoo 30kii sane ee ka horreeyey dowladihii kala jirana ay isbedeleen, dad badan oo Soomaaliyeed ay tabanayeen cadaalad darro iyo amuuro kale oo la soo gudboonaaday. Laakiin waxba waxaa ka daran Laga bilaabo 1991-kii ismaandhaaf xoog leh ayaa soo kala dhex galay dadka Soomaaliyeed, maadaama aan barwaaqadii la haystay la odhan alxamdulilah, ilaahayna aan loo mahadnaqin. Taasi waxay keentay in alla ka fogaansho badani uu ka dhaco dalka Soomaaliya marka la fiiriyo waxyaabaha ka dhacayay 30kii sane u dambeeyey, taasoo u muuqata inay tahay mid aan qumanayn adduun iyo aakhiraba. Hobiyayaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku garaacay. Dadka wax garaacaya waa Soomaali, kuwa la garaacayana waa Soomaali. Sun ayaa lagu shubay berriga iyo badda Soomaaliya. Dadka ku shubay waa Soomaali, kuwa loogu shubana waa Soomaali. Cunto dhacday ayaa daafaha caalamka laga soo gaday si bareera dalkana lagu iibiyey. Kuwa iibinaya keenay waa Soomaali, kuwa laga iibinayana waa Soomaali. Daawo dhacday ayaa dayuurada loo raacay rag iyo dumar, la soo iibiyey, kadibna dalkii la keenay oo lagu baahiyey gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka. Dadka keenay waa Soomaali, kuwa laga gadayey daawada dhacdana waa Soomaali. Haddana dadkii weli waa nool yihiin oo in badan aan dhiman. Allaha awoodda leh ayaa wax dila waxna nooleeya. Dadka Soomaaliyeed ee dhibkaas geystay qaarkood waa dhinteen, qaarna waa nool yihiin oo weli waxay ku howlan yihiin dhibaataynta ummadda Soomaaliyeed. Qoray la qaato oo qof lagu ridaa ma aha dhibaatayn, laakiin siyaabo kala duwan ayaa ummadda loo dhibaateeyaa. Cadaalad darradii waa joogto, dulmiguna waa joogto. Kama daalaan kuwa dulmiga sameeya, kuwa cadaalad darrada sameeyaana kama daalaan. Shahaada suur badan ayaa jira oo isagu ku baahsan dalka gudihiisa iyo dabaddaba, kuwaasi oo aan aakhiradooda aan ka fekerin laakiin adduunka ka fekeray. Dad badan oo la dulmiye ayaa jira. Kuwii dulmiye qaar ay dhinteen, qaarna ay nool yihiin. Kuwa wax dulmiyana kuwa ayaa ku taageera oo ku faraxsan dulmiga ay wadaan iyagoon aakhiradooda ka fekerin. Intaas waxaa dheer muranka siyaasadeed ee maaraha loo waayey ee 30kii sane u dambeeye jiray, kaas oo u dhexeeya guud ahaanba bulshada. Marka laga bilaabo magaalo madaxda, gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka, dhib badan baa ka jira. Dadkuna waa dhiban yahay, kuwa dhibayaana waa Soomaali. Haddii haddaba xaaladdu ay sidaa tahay, mustaqbal ceenkeeya ayaa muuqda?
Mugdi.
Mustaqbal mugdiya ayaa muuqda.
Runtiis waa meesha anigana
Waxaana sal u ah alla kacabsiga oo ka yaraaday guud ahaanba bulshada, gaar ahaan inta horboodaysa dhinaca siyaasadda jago kastoo ay hayaan. Maaha.
Markuu kuleeyahay alla ka cabsiga, aniga Soomaaliya waa tagay. Waxyaabaha la yaab kale oo ku soo arkay Soomaaliya waxaa ka mid ah been. Been baan soo arkay. Beenta ayada ah kansarka ugu xun ummadda Soomaaliyeed hayo. Ballan la'aan, hadduu madax yahay, hadduu culimo yahay, hadduu waayeel yahay, markuu kula balamo meel heblo aan isugu imaano, ma ku imaanayo. Ballan ma lahan. Been qayaxan oo aad u jeedid, kadaab. Wa ina alfujuura yahdii ila annaar. Dalka waxyaabaha in laga daaweeyo u baahan waay, ma garat, in daawo in loo helo. Masaajidka wuu kaaga horeeyaa, ballan ma lahan, safkuna ku jira, been qayaxun buu la taagan yahay. Waxay maqleen siyaasad waa been, siyaasad waa been, ma garat. Siyaasad been lagu dhisay xaggey gaaraysa? Yaad wax ugu qabane? Waa nin xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam beenteey. Madaxtinimuu raadinayaa, been buu sheegi. Madaxtinimuu rabaa, dadka inuu ka daadsaduu rabaa, codka inuu qaatuu rabaa, been buu sheegi. Beenta had maanta meeqay intay gaartay ma taqaanin? Nimin hadda xildhibaano hore ahaa, kuwa aniga imatela kow ka ah, kuwa deegaankayga ka soo jeeday ayaa kow ka ah. Heer maxay gaareen? Kuwiinana waa lamid. Heer waxay gaareen lacag bug ah inay gataan, lacaga bug ah inay gataan oo dollar ah oo meel ay ka socoto aanan lahayn, loogu talagalay dadkaas masaakiinta ah ish in laga tusiyo ayadoo dollar u eg oo sajal ah in la tusiyo, la yidhaahdo: "Mujida adaale, magacaagii sheeg." Hebel hebel, Aadan Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed Cismaan Cabdirashiid waa la qori. Markaasa magacaagan kugu qoraa lagu leeyahay, waa lagu tusi adiga, waa been, waxba kama jiro. Hebelahayo markaa codkaaga isiiso, codka markaan kaa helo, lacagtii waa kuu diyaar. Haddana 100-kan dollar, 200 oo dollar biyo abaal ka dhigo, ma garat? 50,000 oo dollar oo qof baahan la tusiyey oo wixii dollar bay u egyihiin, laakiin meeluu wax kaga gato, meeluu wax kaga gato adduunya aakhira hab yaraatee ma jirto. Waa lacag faalsa ah. Lacagihii ayaga ahaabaa Soomaaliya la keenay ayagoo kartoomo ku jiro, dooman baa lagu keenay. Kan haddeertaan tartimi rabo, Xuseen Badni baa la yidhaha, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Haddeertaan wuu daawanaya, wuu og yahay, ee beesha Dabare. Wuxuu ku faanay 1,200,000 oo dollar baa rabaa buu yidhi kursiga inaan ku gato. 1,200,000 oo dollar oo 4,500 oo dollar ku soo gatay lacag nadiif ah ayaa gurigiisa taala. Waa runtiisii, 4,500 oo dollar oo nadiif ah oo rafaad iyo dhibaato ku keenay oo asaga iska soobay dhowr bilood ayuu wuxuu ku soo iibsaday kartoonkan 1,200,000 oo dollar ku jirto, ugu talagalay dadkiisii inuu ku khiyaameeyo. Waa nin waayeel ah, 70 jir ah, oo imrigiisii dhammaaday, oo maantayto khiyaano inuu khiyaameeyo kuwii asaga aaminay inuu xaqoodii xuquuqooda inuu raadiye la rabay ayuu wuxuu ku khiyaamaynaya lacagtaas beenta. Yaa ii soo sheegay? Staafkiis, ninkii ka soo gatay baan arkay ii yimid. Waa wiil yaro dhalinyaro ah oo ani aan aqaano. Anaa ka soo iibi dalaalka ahaa buu yidhi. Abti, adeer, wiilka adeer baan u ahay, aabbihiisaan ilmo adeer nahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ka waran korsiga? Wuxuu yidhi $1 milyan baa rabaa inaan ugu samro, $1 milyan. Kursiga Dabare, Hob 167 nambarkiis uu yahay, 1,200,000 oo dollar baa miiska iga saaran oo bug ah. Ma garat? Waa wasiir waay, waa wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda Soomaaliyeed. Ma ogo. Ka waran? Allaan idinku dhaashay, kulligood waa lamid. Marka keyga un yaan aniga Xuseen Badni yaan wax ka sheegin keligiisa, kulligood lacagtaas idin diyaariya. Soomaali meel walba ay joogto lacagtaas Nigeria laga keenay, Syria laga keenay, Ciraaqa laga keenay, Kurdis laga keenay, meel walba laga keenay, waa la kala iibsadaa. Iib waay lacagtaas, Xamaray taallaa, waad og tihiin, waa la soo geliyey. Ma garat? Ma garat? Xaggee marka qofka noocaas ah, xaggee ma dad iyo duunyo iyo bini aadam miyaa lagu aamini karaa? Qofka noocaasa lacagtaas ayadoo sajal ah oo kartoon ku jirto saas u siman markii laguu keeno, ayadoo sidaas u wada doolarkii oo saas u siman oo qararada ku hayo 50,000 oo dollar, kama taqaanid dollar, kama taqaanid. Wixii waa dollar waay, markaad fiiriso waa dollar, laakiinse ma shaqe mishiin, waa warqad caadi ah waay, baakad waay, waa baakad caadi ah. Sawirkii odaygii, garkii, wixii oo dhan kulli waa ku wada yaalla. Ma garad? Hataa qofka qaarkeed waxaa waaye meel yarba shaabad yar kaga dhegay, shaabadaas lagama fujin karo, waa bog waaye. Ma garad? Taas ayuu u diyaarsaday 1,200,000 oo dollar ayaa kursigaas qofkii haysta buu yidhi. Yaa ka daba tagay? Gurmud Qaran baa ka daba tagay. Geed dheer geed gaaban baan u koray. Yarkii dallaalka ka ahaa 4,500 oo dollar oo Xuseen Badni laga soo qaaday, loogu soo gaday, kartoonkii guriga uu geliyey ayaan soo helay. Gabdho qaraabadeedii ah oo anigana ila tartamaan ay rabaan, tan xildhibaanada hadda joogto oo kale, way qaadatay, way iibsatay baa la yidhi. Ayadan inkastoo wax badan maysan qaadanin, 500,000 oo dollar bay gadatay baa la yidhi. Ma garat? Xasan Macallin aniga ma ogi, laakiin waa ka daran yahay. Hob 168, Hob 167, Hob 099, saddexdan kursi. Bulsho senatarkan Kismaayo ka soo galo Bo'aala sheegtay oo aan deegaankaas shaqaba ku lahayn, sidoo kale wuu iibsaday. Dhammaantoodii way gatay lacagtii. War lacag iiba ma haysta lagu leeyahay, waa lagu imaan. Anaa lii yimid, aniga Gurmud Qaran, wallaahi oo thuma wallaahi anaa lii yimid. Waxaa liigu yidhi lacag baan ku haynaa, managa iibsina, doorasho ma ku gelaysaa baa liigu yidhi.
War lacag oo la iibinayno kaa shilin Soomaaliya miya waay? Maya hee, dollar waaya layidhi. Haye, dollar maa iibsana? Haa. Oo dollar la iibinayo maa meesha yaallaanahay? Haa. Su u egyahay waay? Maya hee, waa dollarkii bugta ahaayo in adeerow, dollarkii bugta ahaa waaye, kartoon buu ku jiraa, sajal waaye, baakadu ku jiraa, ma fahmaysid. Waa markaas saas u qaadid, waxaa waaye waa baalkii wada cado gebigiisaba saas noqonaya waaye. Haye, see loo gadaa waaye? Bal u fiirso, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Ya waxaa lagu yidhi waxaad dhiibaysaa 1 malyanan kuu keenaa, $8,000 dhiib buu igu yidhi. Macnaha ma garta, $8,000, 1 malyanaan kuu keenaa dollar, anoo boorsada ku wado, tugtugaan kuu soo saara, mooto bajaaj, madaxtooyada tartiib sidii qaabkii yani anaa warqad anaa soo gelina saan waaye, halkaas milyan oo dollar boorsada waa kuu dhiiba, meel dhigo, hadhow dam diyaaradda la raac, markaa meesha tagto waa tuseele buu dadkaaga tus bes, ergadaadii tusi, doolarkanoo kartoon ku jir un ha arkaan. Haddayba arkaan waa dabaro waaye, way baahan yihiin. Haddayba arkaan doolarkan lacagtaas unbay fiirinayaan, saxay u maleeyaane, adiga dantaada ka fusho. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilkii dhallinyarada ahaa waa ka dhegaystay. Hadda aniga anaa gaangis ah, aniga nin la siri kara ma ahi, ma garanti. Adakaarna waan ku noolahay oo subaxdii waaga markuu baryo Ilaahay baan ka magan galaa fusqiga, khiyaanada, beenta, lagdabada, qurunka, Ilaahay baan ka magan galaa, ma garanti. Bal Allaan kugu dhaarshay, kursigaas xaaraanta markaan ku raadiyo oo ummaddaas intaan rajo soo geliyo, aniga nolol maxay ii tare? Cudur noceebaa igu dhici karo? Dhammaan way xanuunsiyin xildhibaanada. Nimanka xildhibaanada maanta joogo dhammaantoodii Turkiga lagu daaweeyaa, way xanuunsan yihiin. Anaa idiin caddayn in adeerkaa wuu xanuunsan yahay. War hoy, tan ninkaagii wuu xanuunsan yahay xildhibaanka ah. Gabdhahaasoo inaad iska baartaan isku daya, nafsadiina yuusan halaagin. Naagaha xildhibaanada qabo, kuwa Alla kacabsiga ka fogaaday, dhammaantood xildhibaanadiini way xanuunsan yihiin, nimankiini way xanuunsan yihiin. Waa fahamteen sooma? Cuduro xunxun baa ku dhacay. Ninkaaga waa kuu xildhibaan, halkaas bulshadaasu dhex ordaya, hadduu Ilaahay kuu roon yahay huteeladaasuu tagayaa, waa kuu soo tumanayaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay meel walbo ayuu geli, wuu kuu soo noqonaa. Adiga waa ninkaaga xildhibaankia yimidaad leedahay, laakiin wax ma ogid, waxba ma ogid. Adiga laf cad baa toobin ku haysaa. Waxaan u soo jeedin lahaa gabdhaha sharafta leh Soomaaliyeed nimankoodii xildhibaanada inay iska baaraan, ma garad. Had waaba la fududeeyey oo baalkan haddeertaan oo muxuu ahaa baalkan oo muxuu ahaa serologigan oo baalkan HIV-gan waa la fududeeye baaristiisii. War waa istiigaree, istiigarada guryaha dhigta, nimanka baara, iska baara nimanka. Dhagsi laba calaamadood hadday soo baxdo, qofkaas waa positive waay. Laba calaamadood gudguduud sida pregnancy testigii oo kale waay, wax weyn ma aha, ma garad. Kulli way xanuunsan yihiin. Xildhibaano waxaan soo arkay korkoodii holac ka socdo, biyaha markii lagu shubo horey ka qalalayan soo arkay aniga. Hebel ma dhahayo, wallaahi waa soo arkay. Wuu gubinaa, holac baa ka baxay, madaxiiba dab kaga shidan, biyaha lagu shubo, waa la rushaynaa, sholololololo, maanta oo dhan maansaa ku dhegan, jirkiibaa maanso ku noqday, waa qarxay. Noloshiibuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ugu talagalay, ma garad. Waa cuquubadan waay. Wuu ku ilmo korsanaa, been buu sheegi maanta oo dhan, mooshin buu daba socdaa, dowladdii buu dhibaatayn, qarankii buu dhibaataynaya. Xildhibaan nool, asagoo nool waxaan soo arkay, wallaahi bilaahi, la rushaynayo, biyo qabow lagu rushaynayo, ar igu shub, igu shub, baaldiga lala kortaagay, waa la babin, waa lagu shubaya. Suuqu aadaa, biyaha laga daba wada, waa lagu shubi, waa la rushayn. Noloshaasu ku nool yahay. Haye, qaarkood diyaalees baa ku dhacay oo keliyihii baa laga dhaqaa, ma garat. Yacni waa cudur ayaga ay doonteen waayo, ammaanadii loo dhiibay waayo, ma garat. Ammaanadii loo dhiibay bay dayaceen. Qaarkood Ilaahay waxaa ka qaaday urti iyo dhadhankii baa laga qaaday, waxba ma uriyu ku leeyahay. Siduu koroonaha igu dhacay ur waa iska waayey buu ku leeyahay, ma garat. Yani waa Ilaahay baa masiibadaasaa ku dhacday.
Way qarsanayaan marka. Xanuunyadii ku dhacay way qarsanayaan. Qaar kansar baa ku dhacay. Inkastoo kansarka cudur Ilaahay hanaga najeeyo, ummad Ilaahay ka badbaadiyo, lama kala qaado asaga iyo sokorta iyo dhiigkarka lama kala qaado, asagunbaa cadaab kula jiro mar walba. Laakiin cudurradan kaloo faafo halis bay u yihiin ummadda Soomaaliya. Waxaa waaye Muqdisho ama Soomaaliya hadda waxaa la ogaaday in hadduu Ilaahay kuu roon yahay HIV-ga aad buu u batay dalkeeni Soomaaliyeed. Waxaan ku eedaynaynaa Afrikaan baa gabdhihii aaday, waa been, waxba kama jiro. Xildhibaan baa sidaas u galay gabdhaha Soomaaliyeed. Cudurku waxa faafinaya waa xildhibaan waaye, xildhibaan waaye. In la ogaada loo baahan yahay, waa xildhibaan waxa cudurka faafinayo. In runta la isu sheegaa wanaagsan. Xildhibaan qaran baa kuwa 20-ka sano joogay ayagaa cudurrada faafinaayo, ma garad, ayagaa faafinayo. In runta la isu sheegaa wanaagsan. Gabar baa been loo sheegi, Turkigii baa nala yaaban adduunkii. Nin xildhibaana ayaa waxaa waaye muddo sanad gudaheedii toddoba naagood buu Turkiga geeyey, toddoba naagood buu Turkiga geeyey. Waa lala yaabay. War meeqaa dar hadhow immigrationka naagaa kugu jirto? Afar ka badan miyaad qabtaa? Maya, taasaan furay, tanaan keenay, tanaan furay. Mar horeba shukaansiga wuxuu noqday Turkigaan ku geynaya aan ku khudbasanaysto, haye dibadaan ku geynaa, baasaboorkii diblomasigii dhuucilaa la siinayaa, ma garat? Gabadhi intay qaadato baasaboorka diblomaasiga, xildhibaanka intuu u qaado ayaa waxay leedahay hooyadaynu qaad. Hooyadii baa loo qaadi, walaalkeedu ciyaal suuq baa loo qaaday, ciyaal food ah, diblomaasi buu wataa. Goormuu baasaboorkeeni qiimo yeelana diblomaasiga? Goormuu yeelana? Ma garat? Goormuu qiimo yeelana baasaboor dhuucil wadato, wiil ciyaal food oo jeegadheeraha wato, under age ah wato, oo diblomaasi ah, goormuu qiimo yeelanaya? Dhammaan intay soo tahriibeen magaalo jasiiradooyin oo dad lagu dhibaateeyey, ani aan tagay oo ku yaalo jasiiradan oo muxuu aha Griiga ku yaallo, sida Kios jasiirad la yihahdo, beri dhaweed ani aan joogay, baasabooro diblomaasiyaal ayagoo wato, boorsooyinkooda ku jira, yaqiintu bilcayn anaa soo dhahay. 20 jir, 23 sano jir, diblomaasi baasboor wataa, banaanma soo bixin kara, waa la xiri, jaajuusa tahay baa muxuu wataa? Waan u sheegay, war waxaa intaa jajahday gub baan nahay, iska gub, waxaan yaa laydinku qabanay. Baasboorada diblomaasi da ahaan kuma qaadan karo, title ma lahan, waxba ma lahan. Yaa u gooyey? Walaashii ii soo goysay. Waagii hore Gabraaba goyn jiray baasaboorada diblomaasiga Soomaali, Gabraab uu goyn jiray. Gabre ayaa immigrationkeenii Soomaaliyeed maamuli jiray. Gabdhahan oo asaga Gabre naga qabay, hadduu Ilaahay ku iyo Agostina Mahigo, ayagaaba jari jireen yidhi baasaboorradii Soomaaliyeed, ayagaaba gabdhahayba naga qabeen. Mogtahay ilaa runta inaan isu sheegnaan fiicane. Beri dhaweed Gabraha adiga wuu kula fiicnaa, laakiin maanta wuu kula xumaaday markii waddanka laga saaray, sooma? Kugu badanoo waxaan arkay Gabro sawirkiisiyo gabdhihii isku dhegan markaan soo qaado oo aniga ii caroonayo, gabdhahaasaan ha yeelin barna ku hayo. Waagii hor maxaad ugu hadli weyday? Indho maadan lahayn, seedigaa buu ahaa, waad jeclayd, waad marxabaynaysay, seedigayaa Gabra aad dhihi jirtay, waad ku faani jirtay, baasabooruu kuu samayn jiray, ma garat? Yah, maanta waad nacday, sooma? Markii yacni Gabre qaranka Soomaaliyeed juhdi dheer xisbiga Nabadii Nolol uu bixiyey xabsi ku hubsaday, ma garat? Yah, maanta kula xumaaday. Gabra baasabooradiina waxbuu ka jari jiray, asagaabuu watayba, diplomatic passportid buu watay. Madaxtooyadeennii baa xuskii TPLF ku qabsan jiray. TPLF xuskeedii, sanad guurideedii, madaxtooyada dhexdeedii Cumar Cabdirashiid, Shariif Sakiin, Axmed Madoobe, hadduu ilaa Cabdiweli Gaas, ayagoo taagan halkaasuu ku qabsan jiray shirkiisii Gabre, magarat? Calankii Etoobiya saas u luli jiray, waa madaxtooyadii meeshii Villa Soomaaliya. Suuragal maanta ma kula tahay xafiis Etoobiya ay leedahay in SYL lagu xuso? Abadanay ka tahay, ma dhici karto, kama suurtoodo. Laakiin annaka cadowgii dhulkeeni joogay, cadowgii dalkeeni, Tigreygii duulaanka nagu ahaa, heer waxaan gaalnay inaan baaba'nay, sharafteenni ay luntay, damiirteenni ay baaba'day, inaan Itoobiyaankii aan xusno damiirteena ay dareemi weydo. Heer waxaan gaarnay inaan darajooyin aan u tolno qaarkeen, inaan biladaha abaalmarinta siino cadowga Soomaaliyeed. Shariif Sakiin baa ka mid ah.
Isagoo darajo gaashaan isagoo tolay maad arkin? Ma garan? Darajadii Itoobiyaankii buu tolayno, halkaasu saaraayo. Yaa shacabka inaan u sheegaan rabaa, ku baraaruga, ku baraaruga doorashadii in la boobo, in ladin boobo, masiirkeeni in la boobaa la rabaa. Weliba khaasatan shacabka Soomaaliyeed Puntland ku dhaqan iyo Jubbaland, halis baad ku jirtaan. Qur-aan akhrista, halis baad, cadow baad u gacan gashay. Sababta waxa idiin haystana ma ahana Dani iyo Axmed Madoobe, Kenya iyo baashi maxay Imaaraad baa idiin haysto. Inaad ku baraarugtaan baa loo baahan yahay. War inaad iswacyigelisaan baa loo baahan yahay. Labadii meel fadhiisataba waxaa loo baahan yahay, war seen isku badbaadin karnaa? Sidee dad wadaniina ku soo saari karnaa? Sidee dalkeeni dadkeena uga hiilin karnaa? Inaad soo saartaan baa loo baahan yahay. Haddaad fikeri weydaan, ogaada, haddaad fikeri weydaan, idinkoo nool nool baa dalkiinan waa la qaadan doonaa, deegaanadiinii waad baabi'i doontaan. Dhibaatadii idinka idinku dhacdana annagana saameyn bay nagu yeelan doontaa. Soomaali waa la isweydiin doonaa, Soomaali waa la isweydiin doonaa haddii sida hadda aan ku socon aan wax laga bedelin. Ma garat? Maanta aniga ka Gurmud Qaran ahaan, aniga qabiil beri baan ka ahay. Qabiilkaygii haddii qarannimada ka hor imaado, ani ayaga isku waddama marayno. Dadkani aan ka dhashay beri baan ka ahay. Magaaladeydii Diinsooraa la yidhahda, degmada ani hadda aan deegaan doorashadeedii, dhammaan shacabkaygii waxaan ka dhigay nabadii nolol baan ka dhigay. Dowladnimadii baan jeclaysiiyey, dowladnimadii bay rabaan. Xalay way dabaaldegeen, waad aragtaa sawiradii guddoomiyihii degmada Diinsoor, Mudane Cabdisalaan Xaaji Siidow, iyo dhammaan maamulkii degmada oo runtii si yaab leh, si yaab leh u dabaaldegay, si yaab leh. Waad aragtaa soo maa? Shacabkaygii Diinsoor waad ujeedii, xalay waxay xuseen, calankii bay saareen. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, yah, dhammaan gabdhihii quruxooda waa maamooyinkii, hooyooyinkii, kulli waa kuwan. Yah, 26-kii Juun bay xuseen. Halkaana iskala soconay, daqiiqad walba waa wada hadlaynay. Waad u jeedaa dhallinyaradii, odayaashii, waxgaradkii, culamaa udiinkii, dhammaan halkaasay isugu imaadeen. Guddoomiyihii degmada Diinsoor waad u jeedaa. Yacni waxaa waaye nabadii nolol waaye. Dadkan aad u jeedaan waa nabadii nolol, nabadii nolol waaye. Ma garat? Waa nabadii nolol. Deegaankaygii ama deegaan doorashadeydii waxaan jeclaysiiyey dowladnimada, dowladnimada ayaan jeclaysiiyey. Waad ujeedaa soo ma? Ma garat? Sawirkii madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa ku xigo kan madaxweynaha Soomaaliya, ugaaskayga guud ee beesha Dabare, Ugaas Cabdiwahaab. Waad ujeedaa ugaaska guud ee beesha Dabare min Raas Kambooni Raas Caseer dhexdoodii waa kan, waa ugaas, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Cabdiwahaab, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Ugaas Cabdiwahaab Xaaji Maxmed Nuur Sheekh Xuseen. Ma garat? Yani waxa waaye deegaanka, marka deegaankaagii adiga ayaa dadkaagii wacyigelin karo, ayaga adaa bari dowladnimada iyo qarannimada adaa bari karo. Quluubtoodii mar walba inaad nadiifiso sidaa lagaa rabaa, sida muraayadii oo kale. Shacabkan shaydaan baa ku xariiro, shayaadiin baa hoosta ugu jirto, kuwii dhiigoodii iyo xuquuqdooda lunsaday baa maanta inta u birtumanaya deegaankeyga. Ma garata? Haddaan noolahayna, insha Allahu tacaala, inaysan koob biyaha ka kabanin ayaan rabaa. Haddii dadkaygii iyo deegaankaygii talada anigaan u soo jeeday ay qaataan oo ay hunguri meel ay iska dhigaan, waxaan jeclahay in noloshoodii muddo 2 sano gudaheedii, 2 sano, 2 years, 2 years, 2 years, inay dareemaan nolosha macaankeedii, shaqada, waxbarashada, caafimaadka, biyaha nadiifka ah, isbitaallada, wadooyinka, eeraboorada inay dareemaan baan u ballan qaaday 2 years gudahood, hadduu Ilaahay. Laakiin waa inaan cadaalad ku shaqaynaa. Waa in shaqadii aan idiin soo helo ama shaqadii aan idiin keeno sidii loogu talagalay inaad u fulisaan. Sidii webigii Hirshabelle oo kale iskama yeelayno. Webigii muxuu ahaa Beledweyne oo biyo xireenkii maantayto oo FAO iyo lagu eedeynayo iyo bahashi maxay ahayd iyo bahashi la dhihi jiray Iyo sida hay-addii Sweden lagu eedaynayay ma yeeli, idinkama yeelayo. Shaqo kasto sidii loogu talagalay inay hadduu Ilaahay u fuliyaan. Weliba ceelasha, insha Allahu tacaala, degmada Diinsoor iyo nawaaxigeedii ceelasha shirkad Swedish ayaa qodi doonta. Walaa Afrikaanaan aaminaynin, walaa Shiinaan aaminaynin, walaa yani muxuu ahaa wax musuq maasuq barteen aaminaynin. Shirkadaas Swedish ka qodayso. Diinsoor farsamo Sweden inaan u bedelaan rabaa. Isbitaalka degmada Diinsoor inuu u ekaadaan rabaa midkaan Sundusfaal ku yaallo, kaan Sundusfaal ku yaallo, hadduu Ilaahay idmo, oo alaabtan caafimaad ka deertaan oo mar walbo ka diyaarsaday labada container oo hadda meel aan dhigay oo aan rabo insha Allahu tacaala inaan geeyo deegaankaygii. Laba gaari ambalaas baa iga taalla Talyaaniga, laba gaari oo ambalaas ah oo Mercedes ah oo qaabkoodii saaran baa iga yaala Talyaaniga. Ma garat? Waxaan ugu talagalay deegaanka, maxaa yeelay waxaa waaye marka ugu horeyso waxaa waaye inaad yani qaraabada ama ehelka ayaa xaq badan, ka bacdina dariskaa ku xigo. Laakiin isbitaal sidiisiba Soomaaliya oo dhan baa wadale. Isbitaal caalami ah degmada Diinsoor inaan ka hergeliyaan rabaa hadduu Ilaahay idmo. Ma garat? Isbitaal caalami ah, isbitaal caalami ah koonfurta Soomaaliya oo dhan kaafiyo oo dhakhaatiir Swedish fadhiistaan ayaan la rabaa degmada Diinsoor, hadday dadkayga ila gartaan. Hay-adihii meel ay wax geeyaan bay laayihiin. Ma garat? Hay-adihii meel ay wax geeyaan bay laayihiin. Kuwa maanta aniga i matelo, haddii hataa maanta wax kasta haddii la sheego, waxaa waaye waa geel weligaa ma raacday geel. Geela markii reerka ka haro, dhalinyaro la raaciyo, jilleeyaan dhahnaa anaka, jilley ayaan dhahnaa. Afka dabadhaha jilleeyaa la dhahaa. Xildhibaanadeena jilley waaye. Waxay jilley ku yihiin Xamar, halkaasay jilley ku yihiin, sababtoo deegaan doorashadoodii ma ahan, deegaan doorashadoodii ma ahan. Hataa haddii maantayto Xamarta gudaha ay ka muuqan lahaayeen, ilaan waddooyin fara badan boo burbursan baa jiro. Sidoo kale eeyo iyo eeyihii iyo muxuu ahaa eeyo iyo xayawaanaad fara badan dayacan baa jiro. Wasaaradda xanaanad xoolay leedahay. Xataa haddii dameeraha jajaban un kabi lahaa maanta, oo dadkan dameerihii ama eeyihii baabuurta jibisay ama eeyaha gaajada baabi'isay un meeleyn lahaa Muqdisho gudaheeda, ama lo'dan taraafikada noqotay oo laamiyada Xamar dhex taagan uu meel geen lahaa, ya hadduu meel geen lahaa maantayto, hataa Xamar buu wax u qabtay baan dhihi lahay. Waa nimaan asiga hataa qabaysan karin waay. Kuwo hadda maanta aniga i matalo waa kuwo ayaga hataa afkooda aan cadiyaysan karin waay, waa kuwo aanan qabaysan karin waay, waa kuwo aan maantayto ayaga inay noolaadaan iska daaye, yacni ayaga inay dad nooleeyaan iska daaye, ayaga aysan ka nooleen wixii Ilaahay siiyey waay. Macnaha wax ma codsan karaan. Haddii hataa wax walbo degmadaas baahi kasta ay jirto, gacantu taaga, wuxuu leeyahay musqulaan aadaa, musquul gadoomiye, musqulaan rabaa buu kuleeyahay. Wax kale may abadanay ka tahay. Hadal xigmad leh ma lahan, dadnimo ma lahan, xaqiisi ma caddaysan karo. Bulsho intuu hor istaago, war waxaan khalad waaya. Bani aadam waa khaldama, ama madaxweyne ha noqdo, ama ra-iisul wasaare ha noqdo, ama maamul goboleed ha noqdo, kulu aadama khadaa'un wa khayru khadaa tawaab. Ma garat? Haddii lagugu khaldamo, waxaa loo baahan yahay dalkan Soomaaliyeed ciidamadii aaway? Deegaankan ciidan buu leeyahay. 460 askari oo degmadan Diinsoor u dhalatay ayaa maantayto derijo ma lahan, jiidda horey ku jiraan. Qaarkood qaraxyo isu dhigeenoo dad ummuddii dhan bay badbaadiyeen. Qaraxii hadda kor Naasahablood 2 hadda kor ka dhacay, wiilaa isu dhigay. Xaaji Bookey baa dhalay, magaciis ma aqaano, Xaaji Bookey baa dhalay. Yaa maanta yaa sheego dadka kale haddii qarax 10 kilo asagoo 1 kilomitr u jira firir ku dhinto, waxaa lagu leeyahay hebel geesi geesi dhalay weeye, alla tollaaye waa yaa. Waxaasoo dhan maxaa sababa? Marka hore ayaa wuxuu soo saartay qof bini aadamka wax fahamsiin karo, la hadli karo, xaqiisa raadsan karo, wax sheegi karo, hadli karo ayuu meel geystay. Laakiin ummigan bahaahimka ah, mayeeraanka ah oo aan waxna tirin, Ya oo bini aadam aanan ahayn oo xuquuqdaadii xaqaaqiina kor saartay dad ma ahan. Waxaan leeyahay reer Diinsoor, aniga qabiil walba ahaada idima kala jecli. Imaa inaad geelidla tahay, imaa inaad dabaro tahay, imaa inaad oormalo tahay, imaa inaad ajuuran tahay, aniga ima kala socno. Waxaad u baahantihiin badbaado nafsiyan baad u baahantihiin. Sanadkan badbaadaad u baahantihiin. Dhammaan waxaan farayaa bulshada deegaankaas ku nool. Waxaan aaminsanahay Gurbaan iyo Xabiibiyaal iyo Raaxoole inaan oon looga baktinaynin. Waad og tihiin waxaan aniga aan ahay, waxaan aniga ku samaysanahay. Reer Diinsoor, waad og tihiin. Waxaan diiday waxa la yidhahda corruption. Waagaan hay-adda WHO aan u shaqaynayay, qabiil walba deegaankiisii, tuuladiisii, hadday Gurbaan tahay, hadday Kurmaan tahay, hadday Cadaadgari ay tahay, hadday tahay Xabiibyaal, hadday tahay Raaxoole, hadday tahay Buulogaduud, hadday Yaaqbaraaway tahay, hadday Kanaanaha tahay, hadday Misra tahay, hadday Dugaar Hooslo tahay, cid walbo deegaankeedii ayadaan u shaqaaleeyey, ayadaan u shaqaaleeyey. Weligay Allahay baabuur qof kale leeyahay midin soo diray waa maya. Deegaanka istaraatiijiyadda aniga aan isticmaali jiray waxay ku samaysanay istaraatiijiyad cajiib bay ahayd. Tuulo kasto afar qof baan qori jiray. Afartaas qof waa inay u dhashaan deegaankaas, deegaankaas waa inay u dhashaan. Aabo, kaale biika o maseexanaysaan? Orod biika no. Ha dacwoonin, dadaa ku jira. Waa mar kale ii dacwoonaysa yaa Soomaaliya ku dhegeysanaysaa. Ay orod biika naa maan hadhow yaab dacwad inaad tahay waa ujeeda, waa dacwoon rabtaaye. Kiiskaa hadhow aan qaadaa insha Allah. Macan ii keen biyaha. Mii fahamta warkeyga? Marka waxaan rabaa marka deegaanadaas way og yihiin, reer Diinsoorna way og yihiin waxaan aniga galo iyo waxaan aniga aan gudo. Yaa wax yaqaanan qaadan jiray, yaa qowmi ma qaadan jirin. Allah u naxariisto walaashay Bishaare Maxmuud Rooble, waxay u dhalatay Galguduuday u dhalatay, degmada Diinsoor ay ka shaqaynaysay. Walaalkay Maxfuud Yaman ayuu u dhashay, degmada Diinsoor buu ka shaqaynaya. For example, Diinsoor uu ku dhashay laakiin Yaman ma garat ya dadkii dadka ahaa. Shariifkii Shariif Shaybaar oo kale Baar Dheer u dhashay, Diinsoor uu ka shaqaynaya. Maxaan ku doortay? Aqoonta i xukume, yaa wax yaqaano. Laakiin kuwu juhala ah badan aniga ila dhashay way joogeen, beeraley ah ama adeeraday ah ama abtiyaashay ah way joogeen, shaqo rabaan. Sidayda kale inaan u dhaqaalay mooyee, shaqada sumcaddeedii baan ilaalin jiray. In canug la duray barar iyo meel xun, sababtoo bahashaan hadduu Ilaahay ku roon yahay tallaalkaas isaga tetanoska iyo hadduu Ilaahay measleska iyo booliyada waxaa waaya iyada dhibaato ma lahan, laakiin tallaalkan kale oo measleska waa khatar waay, ama hepatitis B iyo C iyo D haddii la alla tallaalkiisa la helo oo kale khatar waa. Subcutaneous wax la yirahda la duraa, ma garat? Yani haddii xidid la qabadsiiyo, dhiig hadduu gaaro waa bes, waa khatar bay leedahay. Halistaasaan ka ilaalin jiray. Yaa wax yaqaano kuwa Muqdisho ka yimid. Haye, Xasan, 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 war muxuu ahaa Doctor Xasan? Doctor Xasan waxaan ka keenay Muqdishoaan ka keenay, Xamaraan ka keenay. Hadduu i daawanayo wuu imaqlay. Xasan Balcad, Xasan Balcad, Balcad buu ka yimid. Haye, Balcad ayuu ka yimid, Diinsoor buu ka shaqaynayay. Yaa wax yaqaano. War aniga qabiil ma aaminsan. Qofkii qabiilnimo beri ka maalin aniga rabo qabiil buu ninkaan ahaa dhihi doono, wallaahi waad igu dambaabay, ma garat? Waad igu dambaabaysaa. Soomaaliya isku mid bay ii tahay, ummaddan Soomaaliyeed. Laakiin markii deegaankaygii aan wax u qabto, deegaanada Soomaalida waxna waa dan guud waay. Dalka haddii lasoo weeraro, wasaarad aniga aan joogo, dalka oo dhan badbaadadiis waajibaad dastuuri ani isaaran waay, min Raaskambooni aseer dhexdooda. Haddaan gaashaandhig ahay, haddaan amni ahay, haddaan arrimo gudaheed ahay, wax kastoo laiga dhigo, shaqo kastoo aniga la ii dhiibo, dan guud iyo midi xildhibaannimo, baahida dadka deegaanka. Ilaahay iima diidan inaan sheego deegaankaas dhibka ka taagan, inaan soo report gareeyo, meeshii qusayso inaan geeyo. Sharciga iima diidin, wuu ii ogol yahay. Ugu dambeyntii hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa qaswadayaashii qorshahaas cusub bay wataane Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maantayto wax kastoo adi aad soo jeedisay way soconayaan. Beesha caalamka nimankaas intaad ku dalbato khaladkoodii sheeg, ha qarinin. Culeys kastoo ay ku saaraan heshiiskii 17 September, 16-kii February, 27-dii May, meel looga leexda haba yaraatee malaha. Dalkan doorashu raba. Doorashada haddii hal maalin dowladda Soomaaliya ay ku darto, dowladda ayadaa ka mas-uul ah. Haddaan idin sheegaya, cadowga wuu jabay, dhaqaale la'aan baa ku dhacday. Cadowgaaga ilaa uu iska soo abaabulo haddaad sugto, waxaa tahay nin cadowgiisii naaxiyey baad noqonaysa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, raggan cadowga ah, Axmed Madoobe oo kale, waa dembi in loo yeero maantayto, waaba dembi kabaa'ir ah. Bisheen ku jirna anag hadda, bisheen dhalan rabta 3 beri ka bacdi, Julaay baa dhalan rabta. Bishaan 30 bay ku dhammaataa, bishii Julaay ayaa dhalan rabta. Julaay way dhalan rabtaa. Maxaa ku xigo? Agosta ku xigta 20-keedii. Axmed Madoobe waa expire Agosta 20-keedii. Madaxweyne ma ahan, waa nin shacab. Hadduu xildhibaannimo rabo ha soo tartamo. Afmadow buu ku leeyahay, Afmadow buu sheegta. Hataa Afmadow waxba kuma lahane, kilalka shanaad buu ka yimide, Afmadowdaasu xoog ku haystaaye, Afmadow ha iska soo sharaxo hadduu xildhibaannimo rabo. Mandate in dib loo fiiri waa laga maarmaan waay. In wax la akhriyo, in wax la qoro waa laga maarmaan waaye. Taariikhda heshiisyadii in dib looga laabto, waxyaabaha constitutionka in la fiiriyo waa laga maarmaan waay. Madaxweynihii kumeelgaarka ee Jubbaland wakhtigiisii waa dhammaaday, ceeb iyo fadeexadna wuu ku dhammaystay. Aakharana Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshuu geeyuu tegi doonaa. Waxaan leeyahay, dembi kabaa'ir waa inuu la fadhiisto maamuladan kale oo mandatekoodii wax ka dhimin. Waa dembi waay, waxba lama weydiin karo. Maanta waxaa xaq u lahaa dadnimo xumaa qabsatay. Dad ma ahan, dad ma ahan. Yaa wadaadkii aniga walaalkii Sheekh Cabdiga guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, maanta Jubbaland asagaa madaxweyne ka ahaan lahaa. Madaxweynaha Jubbaland rasmiga ah kumeelgaarka Sheekh Cabdi waay, ma garat? Laakiin awood uma laha, dadnimadeeda ma laha, ragnimadeedina ma lahan, ilbaxnimadeedina ma lahan. Amar maanta AMISOM inuu ku siiyo u yidhaahdo Axmed Madoobe ma soo degi karo, eelaboorkaas uu ku xirto, awood uma lahan. Maxaa yeelay wiilnimo horteed, ragnimo horteed wiilnimaha loo dhasho. Odii aw sheegmad Calayar la dhihi jiray, beesha Aroole u dhashay, beesha Aroole oo xaqeedii la duudsaday oo ani aan ogahay meesha lagu duudsadayna, ani aan ogahay, anigana ila dhasheen ilaa Sablaale ilaa ay webiga jiinkiis ay degan yihiin, aan ogahay xaqooda inuu maqan yahay. Insha Allah yowma min al ayaama meeshuu jiro waan ogahay, waa soo saari doonaaye, anaa keeni doonaa hadduu Ilaahay idme. Yaa Sheegmad Aliyara wuxuu dhihi jiray, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Baru saaxiib la ahaa. Waa ninkii yiri waay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed astaantii hanti wadaagii Ruushkii iyo wixii waagaas shuuciyaddii Liilin iyo Garaad wax la yidhahdo ayaa meesha ugu dheganaa baa layidhi. Markaas intuu u imaado, "Siyaad Barre, mi maqlaysaa? Haa, iga jeedi," buu, "inta aniga kula joogo Liilin iyo Garaad iga leexay," buu dhihi jiray. Macnaha nin rag ba odaygu magaalo yaro Bumbegeel yidhahdu samaystay, ceel buu ka qotay, halkaasuu deganaan jiray. Zayliciye qolo la yidhaahdo oo yani muxuu ahaa ayuu ahaa, baabuur siibluu wadan jiray, bustooladiisa asaga waa loo ogolaa, waa u xirnaan jirtay. Maxamed Siyaad Baraa siiyey, Jaale Maxamed Siyaad Baray saaxiibba ahaayeen. Markaas wuxuu dhihi jiray, ragnimo horteedii wiilnimaha loo dhashu dhihi jiray. Yah, marka Sheekh Cabdi maanta kama sugayno inuu Axmed Madoobe ku yidhaahdo, ama midkaan hadda kan xun oo iisheeg ku-xigeen ku ah oo odaygan iisheeg adiga hebel sayidkan oo muxuu ahaa degmadan Luuq ku been abuurto ama Buurdhuubo ka soo jeedo, dadnimadeeda iyo lugu dheer hadday lahaan lahay intay tashtaan ay dhihi lahayn AMISOM amar ay siiyaan, ciidamada ay amar siiyaan, ayaa waxay dhihi lahaayeen. Laakiin ciidamadii aqoomi bay ahayn, ma ayagaaba dhihi kara wa. Ya Sheekh Cabdiga askarta Axmed Madoobe ka amar qaataa, Maxamuud Saahid askarta Axmed Madoobe ayaa amar siiso, digtoono bay leeyihiin, kama daba hadli karaan, ma hadli karaan. Lugu dheer waa kasii daraya, waa dad yacni afduub lagu haysto waay, laakiin ayaga dareensaneen in afduub lagu haysto, ayaga ma dareensano, ma ogo in afduub lagu haysto. Way afduuban yihiin. Kenya iyo jabhaddii Tigreega ka hartay Ee TPLF ayay u afduuban yihiin. Anaa og taas, anaa kitaab Jaamac ku marayo. Maxaa yeelay car ha hadlaan, car gobolka Gedahalay waa la duqeeyey ha dhahan, maxaa loo duqeeyey bes ha dhahan hadday rag yihiin. Car Maxamuud Said intuu meel soo fadhiisto, ya Maxamuud Said intuu soo fadhiisto idaacad u yeerto, wallaahi anaa dhiibaayo $500 oo lagu, wallaahi anaa dhiibaayo. Magar idaacadda $500 clipkaas anaa dhiibaayo. Car intuu meel soo fadhiisto Maxamuud Saahid ya oo soo fadhiisto, Gedaa la duqeeyey, Kenya waad khaldan tahay, dowladda Kenya, AMISOMta hataa waxba ha ka sheegin. Kuwa AMISOMta ah oo hadda ayaga hay oo ayaga meesha ku haysto waxba ha ka sheegin, Kenya bes wax ka sheeg haddaad rag tahay. Sheekh Cabdi meel marka oo Maxamuud Sayid Aadan ka aamusay, Sheekh Cabdi intuu jooga abkay dowladilow yaa abkay dowladilow, dad nool maas u daahaabay ahayd yaa ma garatay? Dad nool maas u intuu joogaa waaye yaa maba soo dhawo, macnaha xaajadiis alamtara ma soo gaarin. Sheekh Cabdi waa guddoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland, maanta isagaa xaq u lahaan lahaa, ma garatay? Maanta isagaa xaq u lahaan lahaa. Waa hadduu Ilaahay kuu roon yahay baarlamaankaas waa meesha aniga aan u socday waa waagi Azania. Haddii guddoomiyaha baarlamaanka aniga aan ahaan lahaa oo Gandi madaxweyne noqon lahaa, Professor Gandi ma soo degay. Haddii mandate isu dhammaado meelaan fadhiisan lahaa, ma garat? Mana asmici lahayn in ciidan Kenyaan oo gobollada meel gobolladaydii qiib ka mid a duqaynayo inuu one day ila joogo intaan aniga dacwadda qoro, beesha caalamkaan u gudbiyo, dowladda federaalkaan u gudbiyo oo shacabku ku kiciyo ayaa deegaankayga ka saaran lahaa, ma garat? Deegaankaygii baan ka saaran lahaa, ciidan xalaal ah oo Soomaaliyeed ciidamada dowladdan keensan lahaa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay eelaboorkaasna waa xiri lahaa, ma soo degi karta. Allah u naxariisto Professor Gandi. Gandi Allah u naxariisto. Waagii Azania, maamulka Azania oo Ilaahay iga soo hanuuniyey oo ka soo baxay maamulkii ihaanada ahaayo oo Norwegian wadatay, gadaal dambe aan ka ogaaday yaa. Marka alaa kulli xaalin ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay, Soomaaliyey, wixii dhacay waa dhacay, wixii dhacay waa dhacay. Aana daatay dabadooda la qabtaa. Cadowgan idiin daashaday shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, nimankan cudurku ku dhacay oo xildhibaanada ah, sidaa isaga badbaadin lahayn falankeeda gala. Haddii uu kula dhashay, waxaa noloshaada ku jirto mid wax bartay, aqoon-yahan ah, jaajuus aanan ahayn, inaad support garaysid ayaa dantaada ku jirta fi dunya waalaakhira. Walaalkaa oo daalim ah, mujrim ah, aalkulusta ah, oo aan danta dalka adiga dantaada ka fekeraynin, haddii maantayto qabiilnimo aad ugu hiilisid oo aad u doodid oo aad maanta garab istaagtid, maalinka qiyaama ka waran? Maxaa kugu dhacay? Haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lhayaati addunya faman yujaadil illahu canhum yowma alqiyaamati aman yakunu calayhi wakiila. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, fidno wadayaashii maanta mawduucaas bay bannaanka la taagan yihiin. Waxaana hadda si qarsoodi ah ugu biiray walaalkay Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawow, isdabaqabo. Waxaad soo dhisi karta Jowhar ku soo dhis. Magaaladan kale Beledweyne haddaadan tagi karin, faraha ka qaad, ha fargashanin tartiibtaadii. Haddii beesha walaalaha Hawaadle ay ku diideen, Hawaadle shacabkiis kuma diidane, waxaa ku diidan Jenaraal Xuud nin la yidhaahdo, Sambaloolshe, iyo waxaa ku diidan Goodax, ma garat? Intaasoo dhanna beelweynta Xawaadle shaqo kuma lahan, mana mateli karaan. Xawaadle ana ila dhasheen, waa Mayla Samaale. Waxaan leeyahay beesha Xawaadle, dantiina ka fekera. Sambaloolshe iyo haddii safka hore iyo Gooda hadday idinku jiraan, halis baad ku jirtaan ee isbadbaadiya, ummaddiina badbaadiya, deegaanadiina badbaadiya. Deegaanadiina way lumeen, deegaanadiina way baaba'een, waxba looma qabto. Wax kastoo idin soo galana nimankan afar jeeblayaasha idinka dhashay ma soo dhaafaan, ma garata? Kaynaan iyo raggii saaxiibada inay hadlaan ma rabaan. Kaynaanow, waan kuu jeedaa, waad ku jirtaa Gurmud Qarane. Kaynaanow, Stockholmaad joogtaa. Warniyow, ha isqaranin. War beeshaan arrinteeda ka hadal, beeshaan arrinteeda ka hadal. Fatahaadii roob baa soo dhow. Maalin walba walwal iyo walbahaar, stress baaba baabi'iyeyba dadka ku nool Beledweyne.
Way stress garoobeen, sababto waxay habeen iyo maalin ay taagan yihiin cirka hadduu birig dhaho habaarkoodii inuusan roob imaanin oo roob la-aan inay nagu dhacdaaba halis ugu jirnaa. Cabsi iyo walwal amaa daad idin dulmaraa amaaba dadkii riyaad disha, habeenkii way riyoodaan. Ummaddii reer Beledweyne way adaaban tahay, insha Allah, laakiin waan u talin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Injineer Axmed Macalin Cali ayaan la kaashan doonaa. Injineer walaalkay aa jiro oo jaamacad ka soo baxay ee waddanka Shiinaha jaamacad ugu soo baxay, oo runtii qiibta ku takhasusay aafooyinka iyo biyaha iyo duufaanada ayuu ku takhasusay. Marka Injineer Axmed Macalin Cali ayaan u diraynaa meesha ayadaa, asagaan u wakiilinaynaa, asagaana diyaar ah. Injineer Axmed Macalin Cali waa injineer ku takhasusay. Waa kan, wax badan baan ka hadlay qandaraasyada noocaas oo kale. Markaad barnaamijyadaas aad samaynaysaan, wallaahi oo bilaahi tallaahi, wallaahi waxaa fiican inaad idinka yah. Waa kan Injineer Axmed Macalin Cali, ma garat? Ninkaas jaamacadda Shiina waay, ma garat? Wuxuu ku takhasusay biyaha ayuu ku takhasusay, qaabka loo samaynayo. Yah, injineerka waa kan, ma garat? Waa kan Injineer Axmed Macalin Cali, waad ujeeda soo maa? Haddaan hoos usii dhahgal profilekiisii, injineerkan wuxuu igu yidhi Beledweyne biyahaas, wuxuu yidhi maantayto ummaddaas halaaga ku hayo, wallaahi wuxuu yidhi waa takhasuskayga waaye buu yidhi, waa takhasuskiisii waay, ma garat? Biyahan reer Beledweyne baabiyey buu yidhi, yah, 6 bilood gudahoodii ayaa biyahaas intaan maareeyo oo aniga aan xukumo oo ayaga wax soo saar aan ugu soo saaro, ayaga inay xukumaan biyaha. Markii xukunkiisii gacantaada uu ka baxo oo biyaha asaga kuu taliyo, nolol ma aha. Biyahan waa la xukumi lahaa, biyahan waa la qaban lahaa, biyahan wuxuu u baahan yahay aqoon iyo cilmi buu u baahan yahay, ma garata? Haddii maantayto keliya reer Beledweyne maanta way awoodaan injineerkaas inay yidhaahdaan masheerkaagii bil walba waa imasa? Injineer London buu joogaa, meeqaa bil walba noogu shaqayn kartaa, ma garat? Hadduu dukumentigiisii intuu soo qaato, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, brofesaradii dhan baa ku xidhan Shiineeska ahaayo oo asaga jaamacaddii yani meeshuu ka soo qalanjibay bay isku xiran yihiin. Meeqa jeer ba hadda la watay wadamadaas Afrikaankaas oo waddankaas muxuu ahaa ii sheegtalo, ma Nigeria bay ahayd mase waxay ahayd baashi, maxay ahayd waddamadaas Afrikadaas galbeed, Nigeria iyo Cameroon ayaa loo watay oo fatahaad meesha iyada hadda kor ka dhacday, waa ninkii soo xalliyey buu ahaa. Biyii isagaa soo xiray. Haye, Soomaali waay, luuqadaadu ku hadlaya, waa qaraabadaadii, waa ehelkaagii, waa aqoon-yahan waaye. Miyaadan dhiib bil walbo 6 bilood oo min $5,000 haddaad maantayto reer Beledweyne ganacsatada keli ayaa dhiibi karto, wax kale iskama daa. Shaqadiis haddaan soo baabi'iyo aan dhahno, ka soo tag Injineer Axmed Macalin Caliyow, ma garat? Maanta waa murashax xildhibaan waay, wax og ma lahan. Xildhibaannimuu iska rabay, laakiin wuxuu diidan yahay, buuquu diiday. Korsigiisa waxaa ku fadhiyo kan khaa'inka ah ee Xuseen Badni la yidhaahdo ayay isku korsi yihiin Injineer Axmed Macalin Cali, ma garat? Injineer Axmed Macalin Cali waxay isku korsi yihiin oo maantayto isku korsi ay yihiin oo korsigaas ka dhexeeyo asagiyo khaa'inkan oo hadda meesha fadhiyo 70 jirka ah, asagoo 70 sano jir ah, khiyaano iyo lacago lasoo gato bug ah sariirta hoosteeda ku haysto, iyo brofessorkan PhD holderka ah ayay maantayto isku korsi yihiin. Aawihe, seen ugu hiilinaa waay? Ya hiilo u baahan yahay injineerkii. Annagaa ku qasbay, asaga ma raba xil, laakiin inuu maanta bulshada xil u qabto, Soomaali uu fayideeyo. Hataa wasaaradda aniga aan maantayto, wasaaradda aniga aan ku fadhiisan lahaa, asagaan u tanaasuli lahaa qeybta biyaha hadduu Ilaahay, maadaama dalka aafooyin fara badan ka socdo oo biyihii asaga iga aqoon badan yahay, asagaan u tanaasuli lahaa. Laakiin aawi waay, ma garat? Yaa garan kara? Waa Injineer Axmed Macalin Cali, dowladdii kacaankii barakaysana Jaale Maxamed Siyaad Barre wax soo baray, ma garat? Dalka Shiinaha takhasus hadduu ilaah jaamacadda Oxford, ya ma garat? Aawi waay? Ya aku Soomaaliya aqoon kama shaqayso, qori baa ka shaqeeya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijkii halkaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan leeyahay reer Beledweyne wax isku fala. Madaxweynaha Hirshabeellena u ogolaada inuu idiin imaado, idin soo booqdo. War dhulka mucunaya 4 sano hadda hal sano already, hal sano waa uu qaatay, hal sano, 3 sano idiin hartay. Cimar dhammaaday, ceeb laguma sagootiyo.
Berri ka maalin dadaad xukuntaan baad u baahantihiin. Aqligiin ha shaqeeyo. War Abgaal daraadaad xukumaysaan, berri hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Salaamu calaykum, godoomiye. Haye, haalo, qadkaagi eber waay mudane. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, berri ka maalin dadaad xukuntaan baad u baahantihiin. Beesha Hawaadle, waxgaradkiinii ha fikiraan. Daraad Abgaal baad u talinaysaan, deegaanadan idinkaa xukumaaya, idinkaa ka talinaya, idinkaa madaxweyne ka ahaa laba jeer weliba. Cali Cosoblaa noqday. Gartiina qaata, war gardarada joojiya, iska daaya isxagxagashada isbaarada. Odigan xaraaruga ah ee Xuud la yidhaahdo, carruurtiisa Ingiriiska ay joogaan iyo dadka asaga lumiyey, dadka asaga lumiyey sidii Muuse Saamiri oo kale. War ummadda ka qabta ninkan odigan waayeelka ah oo handicapka ah ee Xuud la baxay, tuuganimo hadda duurka u galay asagoo 80 jir ah. Dantiina kama fikiree, war dantiina garta. War gobolkan keligiis madaxa ma saaranaysaan? Gobolka maa Baydhabaad hoosgeynaysaan? Yaa mase Habargidira idiin ogol? Habargidir inaa usoo dhawaata hataa ma rabto, isma ogolidin. Aniga dhaqankiini waan ogahay, waan aqaanaa. Dadkii waxaad tihiin idinkiyo beeshan walaalaha Cayr. Waxaan goobjoog ahaa, yah, waxaan goobjoog ahaa Beledweyne oo hadda ka hor nin Cayr ah baabuur intii baabuur buu qabsaday, isbaaro baabuur baa Cayr, hal baabuur buu qabsaday, hal ceyr, hal baabuur ceyr buu qabsaday. Xawaadle 270 gaari buu qabsaday. Habargidir markaas waxay maraysay 180 baabuur bay maraysay oo Xawaadle leh, magarat, 180, 270 baabuur. Markaas hal maalin oo dhan baa waddooyinkii markii la heshiisiyey oo la isu furay kolonyadii, waddadii 3 maalmood baabuurtaasaa u xirneed oo la isdhaafsinaya. Macnaha khatarteeday leedahay, isma ogolidin. Baydhabona waxaa waay haddaa Baydhabo soo aadaysaan, Tiyeeglow xaggeed xuduudaan leenahay ma garan karo, laakiin waa in Gaaljecel ogolaadaa iyo Jajeelo iyo Gugundhabihii meesha deganaa iyo Baadacadaha inay ogolaadaan waay. Laakiin gobolkan keligiis meelaad geysaan ma laha, ma garati. Intii dalka insha Allahu tacaala qarannimaan u socnaa mooye, had inaan iska qeybino oo gobol gobol inaan noqona lama rabo. War dadkan darad waa xukumayseen, maanta xukunka ogolaada. War Ilaahay ka cabsado, xukunka ogolaada oo madaxweynaha apologize Hirshabeelle Cali Guudlaawow raalli ahaw dhaha oo ha isku haleynin. Nimaan kuu furi doono yuusan kuu rorin baa layidhi. Sanbaloolshe xil waa ka xaaran Soomaaliya gudaheedii, ma garat. Goodahna wakti iyo da'a ka daba timid oo waayeel waay, ma garat. Sanbaloolshe inuu xil Soomaaliya ka qabto waa ka xaaraan. Insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay, yaysan aakhara seeg idinku ridine. War ummaddan darad waad xukumayseene, war ha ladiin xukumo. War oggolaada doorashada si xalaal ha ku dhacdo. Cali Guudlaawona caawa laga bilaabo odayaasha waxgaradkan la hadlaya, carruur lama hadlayo. Ugaaska cusub, salaadiinta, waxgaradka, maamulka, hooyooyinka, ardada, dhammaantiini caawayto Cali Guudlaawe sabeen ku xir, raalli ahaw dhaha, waa khaldannay. Cali Guudlaawe waxaad ku haysataan wixii dowladda xaggeedii khaladkii yimid baad ku haysataan, ma garat. Sheekadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo abaabulka mar hore ayaa arrintan gadaal mar hore soo hallaawday. Yani Qur'aan haddii alifka hadduu, yani muxuu ahaa, Qur'aan alifka ka lumay Albaqara kuma tooso. Gadaala wax ka soo hallaabeen wixii dowladdii hore soo hallaysay. War dowladdan ha u qabsan, allihiin alla hadduu yahay. Haddii mar hore laidin yidhi madaxweynaha idinka ayaale mar walbo, yah, caasimadana ciddaana iska leh. War heedha madaxweyne ku-xigeen, caasimadda dartabtaa idinkaa ladin siinayaaye. War adduun gadaal bay weyn tahay. Ya war in ladin xukumo. War gobolkan madax ma saaranaysaane. Taada kale, gobolka keligiina ma deganidin, gobolka waa laydinla degan yahay. Beesha walaalaha Xawaadle, war meesha Gaaljecel baa degan. Qoraxsin hal koob biyaa kama cabbi kartaa. Idinkana waad ogtihiin, anigana waan ogahay, ma garat. Anigana waan ogahay, idinkana waad ogtihiin. War Janta Kuundishe iyo bariga, dhanka bari magaalada, dhanka bari magaalada iyo Janta Kuundish iyo Ceelgaal, Jawiil, hataa halkaas dad baa degano. Madaxweynihii hore Soomaaliyeed Aadacadda iskale tuulada Jawiil ama magaalada Jawiil yiraahdo, Jawiil meesha la yiraahdo. Weliba aniga inaan dhisaan rabaa mustaqbalka Jawiil. Waxaan rabaa madaxweynihii hore ku dhashay taallo qurux badan inaan ku dhisaan rabaa oo Aadacadda sawirkiisa saaran, hadduu Ilaahay, insha Allahu tacaala.
Tuuladaas Jawiil la yidhaahdo dad kalaa iskale. Soco, jiirta qamro dhaaf, isbaarooyinkii wixii meesha dhaaf, hortaadii Matabaan waay. Haddii maanta Habargidir ay tiraahdo Matabaan halkaasaan ku darsaday, war degmadee xukumay marka adiga? Buuliburd waa lagula leeyahay. Halkan haddaad Buulobarde halkaan usoo dhaafto, xabsigii odaygii adeerkay Korneel Guudle maamuli jiray, odaygii adeerkay waaye Korneel Guudle ayaa maamuli xabsiga Buurweyn. Yah, Baadicaddaa degan, Gugundhabihii baa degan, Fiidowga Aljaan iyo Gugundhabihii baa degan. Haye, xaggee xukumaysa? Jalalaqsi, Abgaal iyo waxaa degan iyo muxuu ahaa iyo Baadicadihii baa degan. War waa laydinka xishoonaya, xishooda. Meesha walaalaha ah sharaf baad leedihin. Siyaasiyiintoodan la hadlaya. Shacab asaga waxba ma ahane, shacab maantayto shacab tala ma lahane, alif wax ma lahan, shacab wax ma lahane. Waxaan la hadlayaa siyaasiyiintan la hadlaya. War daacad ula shaqeeya Cali Guudlaawe, wakhtigiina qaata, gobinimada iyo nasabnimada ilaaliya, dadnimada ilaaliya, oo u hoggaansama in ladiin taliyo. Darhad waa soo talinayseen, berrina waa talin doontaan. Ka jooga waxaad waddaan, waxaad waddaan caqli ma ahan. Gartiina qaata. Aad iyo aad baad mahadsantii. Intaas waxaan leeyahay beesha Waadle, raallina ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.